العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigani waa darsigii shanaad ee ka mida kitaabkii Tathiir alictiqaad. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: falmuraa'i cabad allaha laa hayrah. Ruuxa istuska ee dadka istusahaya, cabad allaha, ilaahay buu caabuday, laa hayrahu, ilaahay hayrkii muusan caabudin. Laakina waase yeeshee khalata, wuxuu ku daray oo ku labay, cibaadatahu, cibaadadiisa wuxuu ku labay, bialabi almansilati, darajo inuu ka raadiyo, fii quluubi innaasi, dadka quluubtooda. Falam tuqbal lahu cibaadatun, cibaada markaa lagama aqbalin, maadaama ilaahayna uu u tukanhayo, dadkana uu wax ka rajaynhayo oo qalbigoodii iyo maxabadoodii uu rajaynhayo oo istusahayo, ilaahay cibaadada ma aqbalin. Wasamaaha, ilahay wuxuu ku magacaabay shirkan buu ku magacaabay, shaarica ku magacaabay rasuulka, kama akhraja muslimu min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: yaquulu allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: ana anugu aqna shurakaa'i, inta wax wadaagta axadka u deeqtoon baan ahay, can ishirki, wadaagga iyo mushaarakada oga deeqtoon. Haddaba hadday sidaa tahay, man camila, ruuxii sameeya, camalan, cibaade iyo shaqo sameeyo la yimaada, ashraka, uu wadaajiyey, fiihi, gudihiisa camalkaas, maci, aniga la jirankayga, hayri axadan, aniga ka ahayn, taraktuhu, waan ka tagahayaa ruuxa asaga ah iyo camalkaasi iyo wa shirkahu, shirkigiisii ee wa tashriikahu wey, wadaajintuu nala wadaajiyey makhluuqaadkaasi. Bal sama allaahu subxaanahu wa tacaala, bal iska badaa arrintaas muraa'igee, sama allahu subxaanahu wa tacaala altasmiyata bicabdilxaarith, Cabdilxaarith in carruurta loogu magac bixiyo ilahay wuxuu ku magacaabay shirkan buu ka soo qaaday. Waa masale ijmaaciya. Ibnu Xasam ee khilaaf yar uu ku soo guuriyo fii Cabdilmutalib mooye, maraatib ijmaaciisa culummadu waxay isku raaceen buu ihi calaa taxriimi atacbiidi ligayr illaah. Dadka marka magaca loo bixinhayo Cabdijaamic iyo Cabdigeedi iyo Cabdi muxuu ahaay Meygaag iyo Cabdicadda iyo lama ogolo. Cabdilmutalib iyo Cabdimunaaf iyo Cabdicamrin iyo Cabdiyaquuth iyo waxaasoo dhan lama ogolo. Ruuxu waa in Cabdullaahi ama Cabduraxmaan, Cabdulxaliim, Cabdusalaam, ilaahay in loo tiriyo addoon looga dhiga mooyeene lama ogolo bini aadamka iyo makhluuqaadkaba, xayawaanaadkaba, axadan aan alla ahayn magacoodii lagu xidho mamnuuc weeye. Cabdilmutalib buu asagu Ibnu Xazm ka soo reebay, taasna culummadu waa ka diidanoo waxay leeyihiin Cabdilmutalib min baabi alikhbaar ayaa nabigu iyo saxaabadu ugu dhawaaqahayeen mooyeene, waxa laysku haya waa alinshaa walibtidaa. Marka horeed bixinaysa magaca laysku haya, laakiin magac Cabdilmutalib oo hadda ka hor la baxshay oo adigu aadan bedeli karin, waxbaan aadan ka qaban karin, ruuxiina tegey, inaad markaad ka warramayso aad magacii sidiisa u sheegto dhib ma laha, laakiin adugu ilmahaada waa inaadan addoon ooga dhigin axdan alla ka ahin subxaanahu wa tacaala. Bal sama allahu tasmiyata bicabdi alxaarithi, shirkan buu ka soo qaaday, kama qaala tacaala: falamaa aataahumaa saalixan, ilaahay markuu siiyey Aadam iyo Xaawo ilmo wanaagsan, jacala lahu shurakaa'a, ilaahay waxay u yeeleen kuwo wax la wadaaga, fii ma aataahumaa, wuxuu siiyey. Maxaa jira qadiyadaasu marka sheekhu daliilkeedii ama mustanadkeedii tilmaamhaya, wuxuuna yidhi: fainahu akhraja alimaamu Axmed watirmidiyu, Axmed iyo Tirmidi waxay soo saareen min xadiidi Samurata bnu Jaabir, Samurata bnu Jundub cafwan, radia allahu tacaala canhu, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, inuu yidhi: lamaa xamalad Xawaa'u, hooyadan Xawa markay uuraysatay, wa kaana laa yaciishu laha walad, ilmana ooma noolaan jirin, dilan bay qabto, ubadkeedaa lee'an jiray. Taafa biha ibliisu, ibliis baa u yimid oo ku dul wareegay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laa yaciishu laki waladu, ilma kuu noolaan mahayo, ubad kuu kici mahayaan, xataa tusamiyah, ilaa aad ku magacowdo, Cabdalxaarit aad ku magacowdo. Fasammathu, way ku magacowday, facaasha, ilmihii baa noolaadoo kacay. Wa kaana daalika, arrinkaasna wuxuu ahaa in ilmihii Cabdulxaarit loo bixiyo min waxyi shaytaan, shaydaan amarkii iyo taladii buu ka yimid, iyo wa amrii, amarkiisi. Xadiidkaasi intaasuu ku egyahay. Faanzala allahu tacaala alaayaat wa sama hadihi tasmiyata shirka, ayuu sheekhu ii qorahayaa. Wa kaana ibliisu yusama bilxaarith. Intaa dambe xadiidka lama socoto Samura, aataarta kaley la socotaa.
Xadiidka Samura intaa hore uu ku egyahay min waxyi shaydaani wa amri, riwaayaadka badankood sidaas weeye. Fii Jaamici Tirmidi markaynu maraynay ee 3077 waynu ka hadalnay xadiidka inuu yahay xadiid munkar ah, xadiid munkar ah oon sugnay inuu yahay waynu tilmaannay. Asaga alimaamu Tirmidi nakaarada meel buu ka tilmaamay, wuxuu yidhi waa xadiid xasana, waxaana la infiraadoon ka nahaynaa anburi Cumar ibnu Ibraahim can Qataada, bacdu ruwaadna waxay ka wariyeen can Cabdisamad falam yarfachu. Marka inuu macluul bilwaqfi yahay maca tafarudi Cumar ibnu Ibraahim waa tilmaamay. Tafarudkaasi waxaa dheer oo asaga ku raacaan ujeeda, cafwan, Bazaar baa ku raacay fii musnadihi, Ibnu Cadiyi fi lkaamil. Kulligood waxay isku raaceen xufada waaweyn xadiidkan inuu la infiraado Cumar ibnu Ibraahim can Qataada ibni Dicaamata Asaduusi can Alxasan Albasri can Samura ibni Jundub, sidaasuu markaasi ku wariyaa. Waqfigaana wuu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu celilaya xadiidka Cumar ibnu Ibraahim, Cumar ibnu Ibrahim laftirkiisa ayaa daciifa fii Qataada. Qataada markuu wax ka warinhayo ma tabar badno, wamaca dalika Xaakim iyo Dahabiba way socodsiiyeen arrinta ayada ah. Alimaamu Abari laftirkiisu qadiyadda waa ku khaldama markuu tafsiirka marahayo, asna wuu meel mariyey, laakiin wuxuu kaga badbaado, wuxuu yidhi asagu shirkigan jacala lahu shurakaa la leeyahay waa ashirku fi lasmaa'i ee ma aha shirkun fi lcibaadati waaacati, ma aha, ay shirkan fi lasmaa'i laa shirkan fi lcibaada, macnahaasu ku badbaaday. Mufasiriinta kulligood intaan arkay nin wardadan ka badbaaday Ibnu Kathiir baa ka jira, maadaama mutaakhir ahaa isaguna dee axaadiis badanna jamciyey. Ibnu Jariir wuxuu sheegay iyo Ibnu Mardaweyhi tafsiirkiisa dhammayska tiraa iyo Cabd ibnu Xumayd oo asaguna balaayo dhigay dee kaba weynba kutubtiisa kutubta kale ka weyn tahay, tafsiirkii Ibnu Mundir oo dhammaystiran, tafsiirkii muxuu haystay, muxuu ahaayey, Duxaym oo dhammaystiran, kii Sunayd, yacni mi'ata tafsiir lisalaf oo musnado ah ayuu heli iyo Ibnu Kathiir haystay. Markaasoo waa ka badbaaday. Aayaddii ahayd huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falama taghashaha xamalat xamlan khafiifan famarat bih falama ahqalat dacwa allah rabbahuma lain aataytana saalixan lanakunanna min ashaakiriin falama aataahuma saalixan jacala lahu shurakaa. Aayaddaasuu sheekhu daba taagan yahay. Fiima aataahuma fatacaala allahu cama yushrikuun, ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayئa wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lianfusihim nasran walaa anfusahum yansuruun. Yacni aayaddaasaa waxay mufasiriintu badankood ama kulligood ilaa naadiran waxay leeyihiin dadka laga hadlahayo, anugu qur-aanka ma xifdsanay, ninka haddaan khalday hala saxa aayadda. Almuhim, aayaddaasay waxay ku fasireen oy leeyihiin Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo wey. Falamaa aataahumaa, damiirkaa wuxuu u noqon hayaa Aadam iyo Xaawo. Xaarithna Ibliis magacii buu ahaa, magaca Alxaarith ah Ibliis magaciisu ahaa filmalaa'ikati uu ku dhex joogay. Xadiidku horta ma suno, waa munkar oo halkaa isagoo ku daa. Ragga aad u sharxay waxaa ka mid a xadiidka nakaaradiisa wadaadkan jahmiga eh iska leh Almursal Alkhafi wa cilaaqatuhu bitadliis, maadaama xadiidku min xadiid Alxasan yahay Albasri can Samura, marwiyaat Alxasan buu daraase khaasa ka sameeyey, kitaab afar mujalladoo qiimo badan buuna ka qoray. Fanniga xadiidkana waa ku fiican yahay, laakiin si kale caqiidadiisu u aafaysan tahay. Mujalladka saddexaad 1300, cafwan, 1304, 1304 buu kaga hadlaa, wuuna faahfaahshay, waana axsanu man takallama fii bayaan wa nakaarat alxadiid, ragga ugu cadcad buu ku jiraa, si fiican buuna yeelay hawsha, aad buu u jamciye uga hadlay. Xadiidku marka xadiid sugan ma aha. Nakaaradiisa macnahu wax caddayn waxaa ka mid a aayadda laftirkeeda qur-aankaa burinaya, qur-aanka ayaa burinaya. Qur-aanku wuxuu u burin qadiyadda inaan tilmaamaan rabaa, afar waji buu qur-aanku u burinaya. Waxaan leenahay marka koobaad, aayaddu waxay ka hadlayso waa Aadam caruurtiisii, basharka dambe ee mushrikiin alcarab iyo kuwa maanta joogaba ay ka mid yihiin bay aayaddu ka hadlaysaa. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladii iyo nicmadii uu siiyey aysan ka mahadnaqaynin oo keligii aysan caabudaynin oy u shariig yeelahayaan oo shirkun fi lasmaa, shirkun fi lcibaada, shirkun fi taaca ay galahayaan baa Rabbi ka hadlay. Aadam iyo Xaawana hawsha shuqulkuma laha. Nabiyullaahi Aadam iyo xaaskiisa Xaawayd hooyadeen hawshaa ma khusayso, qur-aankaana caddaynaya. Ayadduna afar weji bay ku caddaynaysaa hawshaa inaysan sal lahayn. Wejka koobaad waxaa weye, waxaan leenahay qowluhu tacaala Fatacaala allaahu camaa yushrikuun. Ilahay damiirkii waa jamciyey. Fatacaala allahu camaa yushrikaani lama dhihin, fatacaala allaahu camaa yushrikuun. Idan damiiru jamcin baa aayadda ku yimid in Aadam iyo caruurtiisii iyo ubadkiisii laga hadlaaye, bini aadamkii caadigaa laga hadlaaye ee warasada ahaa oo nabigii iyo xaaskiisii aan laga hadlayn. Aayaddu waa ka hadashay, lianna alaaya dallat ana alamra fi jamaacatin min alinsaan, tawaa'if min albashar in laga hadlayay tustay. Waxaa kaloo wejiga labaad ah, lam yarid fii kitaab illaahi, aayaddaani dhexdeeda saddex aayadood isdaba taga ilaa afarta aayadood ilaa dhammaadka suuraddaba, lam yarid fiiha dikru ibliis. Ibliis meeshan laguma sheegin. Xaggee ka soo booday ibliiskan aad la ordaysaan? Jacala lahu shurakaa ibliis wey aad leediin, xaggee ku jira? Aayadda laguma sheegin. Haddii aad u jeeddaan shirkiga oo dhanba asalkiisu shaydaan bu ku urursan haya, taasi wax Aadam iyo Xaawo khaas ku ah ma. Hadda waxaan isku haynay qadiya mucayana ood leedihiin aabbaheenoo abulbashara iyo hooyadan Xaawaa shirki ku dhacay, wain kaana asqara. Xaggay ku taallaa? Lam yarid marka liibliisa fi laayati dikrun. In la soo geliyana waa arrin khat ah. Waxaa ka daran, waxay le mufasiriintu leeyihin, aahaartuna tilmaamaysaa in Xaaris uu ahaa magacii Ibliis. Ilaahayna wuxuu uhi: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradhum cala almalaa'ika. Aadam seebay uga qarsoontay Xaaris inuu magaca shaydaan oo Ibliisa yahay? Magacyo dhan wuu wahayey. Hawshaa soo khatar ma aha? Khata weeye. Nabiyulla Ibliis Xaaris wuu yaqaana, wuu ka warqabay, Ilaahay baana magacyahoo dhan baray. Alxaaris hadduu yahay magac Ibliis, Aadam waa ogaa. Say marka u dhacaysaa Nabiyullaahi Aadam ilmihiisii iyo ubadkiisii in cadowgii Ilaahay ooga u tiriyo, addoon ooga dhigo, Cabdalxaaris uu yidhaahdo? Hada maa laa yumkin inuu dhaco.
Xaawa bixisay fasamathu.
Xaawa haddee see ugu waafaqay Aadam? Ma ilmahaadaan magacaadan ogan loo bixin karaa, Sheekh Ismaanow? Mise aabbaheen baad ka soo qaaday axadan waxbaba ahaynba?
May kama soo Saasaa ku cad, sheekh.
Hawshaa suuragal mahay? Kuma caddo, sheekh, abadan. Aayaddu Xaawagu bese kama hadlinaya, jacalaa lahu shurakaa baa taniya socota.
Tasmiyada laakiin keliya laga jeeday.
Abadan, see loogu tiri?
Fasamathu.
Xadiidkii iga daaya, aayad baan ka hadlaynaa. Xadiidka idam, xadiidka bannaanka geey, so xadiidka maan ku kala bixin. Aayaddu damiiru tathniya iyo damiiru jamcun baa ku jira, damiir waaxida lama sheegin. Ma tahay mise ma aha? Marka haddii shirku waxaa ku dhacday, Aadamna waa kula jira, waa aabbihii reerka. Qur-aankuna damiiru tathniyu cabirahaya. Waxaynu ku qasbannahay inaad tidhaahdo nin iyo xaaskii oo bini aadam kale aayaddu ka hadlaysa, ama aad tidhaahdo basharka kale ka hadlaysa. Laakiin haddaad tidhahdo Aadam iyo Xaawa hawshan sameeyey, shirkun fil asmaa bayna ku dhaceen, Xaaris inuu magac shaydaan iyo Ibliis iyo Aadam waa ogaa, ma tahay mise ma aha? Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha baad meelaad yala rabaa. Marka waa wej wujuuhda burinaysa ka mid tahay, macnaha isaga asalna ma laha. Waxaa kaloo ku jira wej afraad, saddexaad miya? Afraad weeye, waa idin sidee. Wejka afraad ee ku jira waxaa weeye aayadda dambe waxay tidhi: ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun. Awthaan iyo asnaam bay aayaddu ka hadashay. Yaa la isku ogaa? Afaman yakhluq kaman laa yakhluq? Xagay ka Qur-aanka qaabkaa u hadla ee muxuu ka hadli jiray? Ashirka alakbar, cibaadat alawthaani waalasnaam. Marka qowluhu tacaala ayushrikuuna oo istifhaam inkaari ah, wamaca dalikana haddana taqriir xambaarsan, maa laa yakhluqu shay-an oo asnaamtii iyo jamaadaadkii ah, wahum yukhlaquun, yadullu cala ana almuraada bihi alasnaamu waalawthaan. Waxaa laga hadlaya asnaam iyo awthaan iyo shirkeed inuu yahay ayuu tusayaa. Wejka shanaad aan ku daree, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an. Man laa yakhluqu lama dhihin. Carabiyadana waxaad ku barateen man inay ku dhacdo man yacqil, liman yacqilu haaliban ilaa naadiran, maana ay ku dhacdo maa laa yacqil. In awthaan iyo asnaam laga hadlaya nas sariix way fi laaya. Laba macnayna ku caddaysay isticmaalu ma fi siyaaq, ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun, iyo mas'aladii awthaan iyo asnaam khusaysay oo laga hadlayo masalatu alkhalqi wa cadam alkhalqi ah. Marka Qur-aanku qaabo badan buu u tilmaamay. Haddii Ibliis meesha u waxaa la odhan lahaa ayushrikuuna man laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun. Waxaa ka sii daran in asnaam laga hadlaayo, walaa yastatiicuuna lahum nasran hee Walaa anfusahum yansuruun. Qur'aankan la taxriifinin, aayaddan Acraaf shuqul kuma laha Nabiyullahi Aadam iyo Ummuna Xawaa iyo shirki ay ku dhaceen iyo magac midna shuqul kuma laha. Xadiidu Jaabir Samura ku yimid waa munkar. Idan xadiidkaasi bannaanka iska geeya. Sheekhu marka asagu wuxuu maray Samura bin Jundub baa rabaa, cafwan. Xadiidkii Samura marka xadiid isagoo sugan ma aha. Aayaddu soo ma aha awjuudha shantan sheegaa kugu filan, culummo gaadhsiiyey ayaa ka badiyana waa jira. Awjuudha shanta waxaan ka faa'iidaysanay Alimaam Asafadi, wahaabiyadu maysan helin baan u malay awjuhda shanta. Safadi Ilaahay amarkii kitaabkiisa Alwaafi Bilwafiyaat yo wuxuu u tarjamaystay Alimaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh. Axmed wuxuu ku wadaa kitaabkiisu cala almucjam weye, asmaadu hamzu ka bilaabay ya baa u dambeeyey. Saxaabada qaarkood tarjamadu inuu geeyo laga ya geeyo, leanna wuxuu ku wadaa mucjam. Nin hadda asaga ay wada noolaayeen wuxuu ku geenaya mujalladka koowaad buu keenaya. Yani waxaan u jeedaa wuxuu ku soo muxuu ah cala almucjam fi asmaa'i muxuu ah almutarjamiin. Markuu maraya halkaas wuxuu yidhi Ibnu Taymiya ka sheekeeyey cilmigiisii iyo aqoontiisii iyo majaalis dhex martay iyo dooda dhex maray, aayaddan inay ka doodeen buu keenay. Ishkaalaadkan inta shanta asagaa keenay, jawaabtii Ibnu Taymiyana wuu keenay. Almuhim waxaa weeye Safadi baxdigiisa baxdi muhiim jiddana weeye. Hawshaan marka Sancayna uu ku khaldamay, rag badan baana ku khaldamay. Wadaaddaha markaan xadiidkii la daciifiyey Samura Judu bannaanka la dhigay, aayaddina dalaaladeedii lagu bushiyo Qur-aanka inuu diidan yahay hawsha ayadaa la caddeeyey, ee waxay dhaheen ijmaac. Alwaafi Bilwafiyaat uu idin yaalla maktabadda, taqriiban waa mujalladka toddobaad, safxada 14aad buu kaga hadlaa Alwaafi Bilwafiyaat. Haddaad u baahatana waa tarjamada magaca sheekha ku raadi, Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam ibn Cabdillah Ibnu Taymiya Alxaraani Dimashqi, Sheekh Alislaam Alcabaas. Ka fiiri haddii kale mujalladka toddobaad kuwa inoo yaalla safxada 14aad wey. Baxdi qiimo badan baa ku jira halka ayada isle badan. Almuhim, shantaa weji markii aayaddii ay caddaatoy, aayaddiina ay caddaysay macnaha in marduud yahay, Acraafna ay ka hadlayso shirkigii bani aadamku ay ku aafaysnaayeen, Carabna ku aafaysnayd, xadiidkii Samurana la daciifiyey, iyo wadaadda waxay dhahan waa ijmaacu lmufasiriin aayaddaa inay khusayso hee Aadam iyo Xawa. Ijmaaca ma jiro. Xasan Albasri baaba khilaafsanba. Xasan baale aayaddu waxay ka hadlaysaa mushrikii bani Aadam bay ka hadlaysaa, Nasaaraday ka hadlaysaa, Yuhuud bay ka hadlaysaa, muxuu ah mushrikii alcarab bay ka hadlaysaa. Ruux walba oo Ilaahay u shariig yeela fii nicamihi xaggana ka abaaldhaca oo jasaar noqday aayaddu khusaysaa buu ihi, iyo awthaantii cibaadadeedii. Aadam iyo Xawana waa inkiray, wala waadiid waa ka dagaalamay. Marka rag badanoo culamana waa ku raaceen, minhum Ibnu Kathiir baa ka mid a. Ayib, wahaabiyada najdiyiin fara badan baa ka mid a, mucaasiriinta rag badan baa ka mid a. Hawshaa marka ijmacna ma jiro, xadiisna ma sugnaanin, Qur-aankuna yunkiru dalika inkaaran shadiida. Inahaasaan kaga tagno. Sheekhu marku wuxuu yihi faanzala Allahu subxaanahu wa tacala, wuxuu soo dejiyey alaayaati, ayaduu soo dejiyey. Ma fiirina shaarixa Raajixi wuxuu asagu leeyahay aayadda wuxuu ka maray, maanan eegin, alla fiiriyo. Faanzala Allahu alaayaati, Ilahay aayadihii buu soo dejiyey. Wasamaa, wuxuuna ku magacaabay haadihi tasmiyata, magac bixintaani shirkan buu Ilaahay ka soo qaaday. Wa kaana Ibliisu wuxuu ahaa tasamaa mid kula magac baxay oo bilxaarid, Xaarid isku magacaabay. Waalqisatu, qisaduna fi Duri lmanhuur Lisuyuuti bay ku jirtaa iyo wahayri kutubta kale lagu noqon karaa. Qisadaasi qiso sugan ma aha. Nabiyullahi Aadamna hawshaa shirkiga waa ka macsuum, nabi weeye. Ayib, ya Raajix muxuu yidhi?
Xadiiskana waa daciif, laakiin aayadda dalaaladeeda ku filan buu yiri, waa shirku meesha Jarir Tabari buu maraa.
Ibnu Jariir Tabari hawshaas waa laga diiday. Almuhim, inahaasaa idinku filan. Faslun. Waqad carafta, yani riyaha markaynu khulaasayno, istusku waa laba qaybood. Midna waa shirki akbar, xalaynu soo tilmaannay, midna waa shirki asqara. Shirkiga akbarka waxaa weeye waa midka baacita cala alcamali ah. Alriya hadduu noqdo baacit cala alcamal, haddaad u tukanaysa hebel ha ku ammaano, ood u soomaysa hebel ha wax ku siiyo, ood u jihaadaysa hebel mushaar ha ku siiyo, ood zakada u bixin, camalkii iyo cibaadadii haddaad ruux dartii oola imanayso, oo waxa marka horeba ku riixi ee camalkii cibaadadan kuu geynba uu yahay ha lagu ammaanay iyo waxa adduunya aad heshid, kaasi waa shirki akbara. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allah ilaa qaliila. Laakiin adoo Alla dartii u tukan hayay Haddii aad aragto wadaad xagga fadhi oo ku fiirinaya salaadaada ood yar qurxiso ood iskala jiiddo ood qiraa'ada dheerayso ood baasha taagto, marka waa shirki asqara. Liannu marka hore Ilaahay dartii baad u tukanaysa, danna dadna dan kamaada lahayn. Adoo Qur-aanka hoos iskaga akhrisan hunu hunu wadaad yaad arkay wadaad ku fiirinayo, codkii baad kor oogu dhigtay oo waxaa tiri nin bale ka dhacay inaad tahay ku ogaado siiso wadaadkan waad fahmi weydeeni. Marka ayada shirki bay noqonaysa, waa shirki asqara. Marka waxaa loo qaybiyaa riyihii baacithun cala alcamali wa caaridun fi lcamal. Alcaarid fi lcamal waa shirki asqara, albaacith cala alcamalina waa shirki akbara, waana dhaqan, waana shirkiga munaafiqiinta. Midkaa dambe shirkiga asqarkaa ee loo yaqaano caarid fi lcamal baa laba loo qaybiyaa binisbati lilacmaal. Camalka ajzaada kala go'an leh ee si tadriija u dhaca, iska daba dhaca, hadduu shirki galo wuu qaybsamahayaa. Nin sadaqa lagu yaboohay, markaasaad yaad tiri anaa bixiyey 1000 shilin baan bixiyey, aad baa lagu ammaanay, waxaa tiri si fiican baa lagu sii ammaanee 500 ku dar, 500 baad ku dartay. Shantaa boqol ee dambe waa baatilo lianna riya ku dhisanta, laakiin kunka hore waa asaxaya. Sadaqadii aad la baxday waa camal aan isku xidhnayn oo kala go'na. Camaasha kala go'an ee si tanaasuli ama tadriija isu daba dhacda een isku xidhnayn, haddii awalkii uu shirku ka badbaado, riyahu ka badbaado oo dhaxda iyo aakhir ka gelisay intuu galay buu la kacahaya. Laakiin acmaasha isku xidhan ee ajzaadeedu mid hadduu buro ka kale uusan asixi karin, ka salaa salaaddii baad saddex ragcood soo tukatay, ragcadda u dambaysay cishahaad xoogow riya kaa galay, hee kulligeedba waa kacaysa, ilaa ma kala hadhee, ma kala hadho. Maxaa jira? Haddii adoo ragcadda u dambeeyey ku jira ay neef kaa timaado ama muxuu ahaaye weysadu kaa jabto, salaad ma kala hadhaa. Acmaasha aan kala hadhin riyuhu hadduu galo fi lwasati aw fi alaakhiri waa isla gubanaysa, riyuhu waa baabi'inaya. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, faman kana yarjuu liqa'a rabbihi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axadan. Labada aayadoodba salafku waxay ku fasireen shirku riyaa inuu yahay. Idan marka yasiru riyaa'i waa shirki asqara, wa amaa kabiiruhu wa cadiimu riyaa'i waa kufri akbara. Labadaa macno wey. Kii asqarkaana waxaan u kala qaadnay mid camalkuu galay hee uu qaybsami karay, miduusan qaybsami karin. Macnahaas asalkiisa waxaa iska loo baxiyey wadaadahan dambe mucaasiriinta celceliyey, laakiin waxaa baxtiyey Ibnu Rajab Alxambali fii Jaamic alxulum, asagaa baxdigaa iskale salafkana ka soo guuriyey. Ama altasmiya waltacbiid ligayr illahi ma banaana, waana xaaraan, waana shirkun fi lalfaadi walasmaa. Ayib, inaad markaa istixlaal ku samayso xagga gaalnimo kaaga timaada mooye, asagu marka kufriga akbarka ma gaadhsiisano asalkiisu. Faslun. Waqad carafta, waxaad ogaatay buu sheekhu ku yidhi, min hada kullihi, baxdiga aynu soo hormaynay dhan xaggiisa waxaad ka ogaatay, ana man ictaqada ruuxii aamina fii shajarin, geed wax ka aaminoo barake iyo khayr mooda, aw xajarin ama dhagax, aw qabrin qabri wax mooda, aw malakin ama addoon Ilaahay karaameeyo Jibriil iyo Mikaa'ila wax mooda, aw jinniyin ama jin iyo ruuxaan iyo fuqbaraale iyo ardooyin iyo qolyihii dadka rigaysan jiray Soomaali baabi'iyey ee gabdhaha xataa lagu ballamin jiray ad garanaysaan. Soomaalidu ina ma ogtahay ahlu qaabuur baaba haystayba, ina jin iyo ruuxaan baa baaba'shay, dad yar baa ka badbaaday. Wixii waa hore aan ka hadlayn, hadda xoogo waa la roon yahay oo waa la fiibaado oo xoogo daawaa jirta, laakiin 30 sano ka hor iyo muxuu ahay 40 sano ka hor hawshu meeshay maraysay meel la qiyaasi kara ma ahay. Reerka dhan baa maxay tahay? Waa khaliifad saad u leedahay, maxay ahayd? Sheekhad wey. Sheekhaddu maxay ahayd? Jin iyo ruxaan bay la hadashaa iyo howlahaasay haweenka ka waxaysaayo, barfuunkii furweynaha iyo timir iyo cuud iyo jaawi waxbay wadaa oo birqalaxaasay jiidaysaa. Musiibo weeye. Marka dadka dhanba dad nimankaasa haystayba. Aw jinniyin ama jin aamina, aw xayin mid nool, aw meytin mid dhintay. Muxuu aaminay? Man ictaqada annahu yanfacu, inuu wax tarahayo haddii wax la siiyo ama la aamino, aw yaduru ama wax dhibaya haddaan wax la siinin, aw annahu yuqaribu ila Allah, waa isku mid, ama Ilaahayba inuu kuu dhoweynba aad aaminto. Maadan aaminin annahu yanfac wayadur, laakiin waxaad aamintay annahu yuqaribuka ila Allah. Aw amase yashfacu cindahu, ama Ilahay inuu kaaga ergeyn baad aamintay, fii xaajatin dan oo min xawaa'iji dunyaa, muraadyaha adduunyada ka mida, bimujaradi tashafuci, ergeysi un keliya wax kugu qaban baad tiri, watawasuli ila Allahi tacala, ma alla u dhowaasho kuu tari baad istiri, Ilaa maa warada, wixii ku soo arooray mooye, fii xadiiin, xadiidkaasoo fiihi maqaalun, far ku gudan tahay mooyeen, xadiidu hadal ku jira mooyeene. Axad bini aadama ama makhluuq min alkhalaa'iqa ruuxii waxmooda ama uun tashafuc iyo tawasul, intan dambe tawasulka u laabanaysa. Ilaa fii xadiid isna wuxuu u laabanayaa aljumla alakhiira oo aw watawasuli ilaa rabbi tacaala, intaasuu u laabanaya. Hada alistithnaa qariina tusaysa meesha taalla inuu u laaban ila aljumlati alakhiira la ila jamiici aljumali. Hawshan yaan lagu khaldamay. Xadiidkii marka Cuthmaan ibnu Xunayf fi aan ku marray Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo muxuu ah Nasaa'i kubraha uu ku keenay iyo Camal Yowm Leyla, xadiidkaasuu tilmaamaya. Nin baa u yimi nabiga indhoolo ah. Markaasuu nabi Allow, hawsha waa ku rafaadsanaya, Ilaahay ii bari inuu i caafiyo oo indhahaygii ii soo celiyo. Markaasuu subanu wuxuu yidhi, haddaad doonto waad sabri, waa dulqaadeen, saasaana kuu khayr badan. Indhaha Ilaahay baa aragga kaa qaaday, sabir, iska dulqaado, ajir badan baad ka heli iyo dembi dhaaf, jannaad ka helaysaa. Haddii aad doontoodaadan hawsha aad diidan tahayna waa kuu ducayn. Wuxuu nabi Allow ii ducee, indhala'aantan dhib badan bay igu haysaa, nabi Allow ha lii duceey. Bas wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa gurigaada ku noqo, weysayso, salaad tuko ragcatayn, ducadanna ku ducayso. Ducuu nabigu u dhiibay. Gabagabadu waxaa nabigu ku yidhi marka u dambe ducada waxaad tidhahdaa allaahuma shaficnii fiya, allahuma shafichu fiya, cafwan, Ilaahu Nabi Maxamed ergada iyo ducadu ii ducaynhayo Ilaahayow ka erga aqbal. Xadiidkaasaa Ibn Cabdisalaam, Alciz bn Cabdisalaam iyo jamaaca waxay ka qaateen altawasulu binnabiyi inay bannaan tahay. Jumhuur ahlicilmina ma bannaanay dheheen. Xadiidkuna tawasul binnabiyi kuma jirte, waxaa ku jira altawasul biducaa'i الnabiy wa bishafaacatihi wa huwa xayun. Taana maba diidaninba, wax diidanna ma jiro. Nabi Allow ii ducee isagoo nool soo nabi lama dhihi jirin. Ansaar iyo muhaajiriin iyo haweenkii nin walba ka ducaysan jiray. Kacab muxuu ku yidhi Kacab bnu Rabiicata Alaslami markuu nabiga si fiican ugu khadmeeyey oo u adeegay ayuu nabigu maalin u yidhi, wuxuu yidhi, Kacabo, maxaad rabtaa? Wax i weydiiso, waxaan adduunyadan hayo iyo xelalkan aan hayo wuxuun iga weydiiso. Wuxuu Nabi Maxamed oo adduunya waxba tari mayse, waxaan rabaa aakhare inaan jannada kula rafiiqo, deris inaan jannada hadda soo kulama joogo deris manin, haa, jannada inaan kula dersaan rabaa anugu. Nabi wuxuu yidhi, waa hawl culuse, fa acinnii calaa katrati sujuud, aniguna waan dadaali, aduguna waxaad yeeshaahee soo cibaadayso, sujuudda soo badi. Haddaad meel cilaa iska seexato anigu halay dallacsiiyo socon maysa, ma ogtahay? Adugu waxaa la xoogu soo hidaahidoo soco, kadibna aniguna Ilaahay aan ku baryo subxaanahu wa tacaala. Marka qadiyadaas waa qadiyad baxdi dheer u baahan. Waxaa lagu laaban karaa faahfaahinta xadiidka Cuthmaan Xunayf iyo fiqigiisa atawasul wa axkaamuhu, Sheekh Albani baa ugu wanaagsan baxdigiisaas. Khulaasaduna waxaa weeye, qolyaha le waxaa ku jira atawasul bidaati الnabiyi muxuu ahay wa shaksihi, daati الnabiyi shaksiga meesha laguma sheeg waa muqadar bay leeyihiin. Annaguna waxaan leenahay ducadii baa muqadar ah. Labadaa taqdiirkeebaa gar leh? Waxaa gar leh midkii siyaaqu xadiidka uu taageeray. Waxaa nabi Allow ku weydiiyey inaad Ilaah ii ducayso, waan kuu ducayn, iyo allaahuma shafichu fiya. Howlahaas maxay taageerhayaan? Waxa meesha qadaray inuu yahay adducaa. Ayib, waxaa kuu soo haray inta maqaalka uu sheekhu sheegay wa fii xadiiin fiihi maqaal. Xadiidku inuu saxiix yahay baa loo badan yahay, laakiin maqaalku Sancani sheegay wuxuu u jeedaa ruwaadda waxay isku khilaafeen, ikhtilaaf isnaadi culus baa xadiidka ku jira. Ikhtilaafka isnaadiga Abu Zurcat Araazi wej buu rajaxaa, Caliy bn Madini Abulxasan Almadini shaykhu Lbukhaari iyo wiilka Ibn Abi Xaatim Cabdiraxmaan Abu Muxamed ayaguna wej bay rajaxaan. Riwaayaadka xadiidka qaybo munkara oo daciifa a jirto, weerar culus lagu qaaday. Faahfaahinta marka ikhtilaafka isnaadiga waxaad ugu laabataa Cilal Ibn Abi Xaatim, raqamka xadiidka 2064, 2064. Maqaalkaa yarku marka sheekhu tilmaamaya xadiidku inuu sugan yahay baa xoog badan, laakiin wuxuu macnihiisu waxaa weeye waa macne aan burinaynin usuusha caqiidada iyo axkaamta midna aan ka hor imanaynin. Fii xaqi nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalama oo ku saabsan buuri tawasul ku saabsan bidaati nabiyi mooyeen inta kale ruuxii ictiqaada xajar iyo muxuu ah shajar iyo qabri iyo malag iyo jin iyo xay iyo meyd inuu Alle u dhowan ama u shafeeca qaadi ninka aamina aw naxwi daalika, intaan sheegnay shafaaco iyo tawasul mooyeen xataa waxyaabihii kale ee shirkiyaadka ahaa Fainahu ruuxa asagaa qad ashraka maca Allahi hayrah, Ilaahay buu axad kale la wadaajiyey xaqiisi khaaska ahaa. Waa inaga soo marray shirkiga dhabta ana waxaa weeye waa ihbaatu muxuu ahaayey shariikin lilahi fima huwa min khasaa'is illaah. Nimanna waxay dhaheen mee shirkigu waxaa weeye waa tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliqi fima huwa min khasaa'is illaah, waana nafsa shay, nafsa shay wey, waa tacriif isaguna qiimo badan. Tashbiihu lmakhluuq ama jin ha noqdo ama xajar ha noqdo ama shajar ha noqdo ama malag ha noqdo, tashbiihu lmakhluuq bilkhaaliqi fima huwa min khasaa'is illah aw fi lkhasaa'is alilaahiya, axkaamtii khaaska rabbilahaa baad ku shabahday, baryadii baad siisay, tawasulkii baad siisay, tashafucii baad siisay, baryaad siisay, magangelyaad siisay, miciinsi iyo gargaarsi baad siisay, tashriic baad siisay. Idan waxaa weeye shirki baad dhex fadhida. Wactaqada Aamina maa laa cafwan, wactaqada wuxuuna aaminay cafwan, fainahu qad ashraka maca Allahi hayrah, Ilaahay hayrkii buu la wadaajiyey xaquu rabbi lahaa. Wactaqada wuxuuna aaminay maa laa yaxilu ictiqaaduhu, waxaan bannaanay in la aaminu aaminay. Kama ictaqada almushrikuuna fi lawthaani, siday mushrikiintu asnaamtii Laatiyo Cusay Hubal ay wax u moodeen bay ayagana wax u moodeen. Fadlan iska badaa buuri can man yanduru bimaalihi, intaas horaan ka soo hadallay, iska badaaba ninkii maalkiisa sharadba ka bixiya, nadar ka bixiya, ka asagu shirkigiisu bannaanku yaallaa buuri. Sheekh Cabdilqaadiro, waxaan kuu gowraci neefka hebel ah, dibiga hebel ah, ritiga hebel ah, hadday gabadhu maanta caafimaaddo ood adhigii soo celiso oo ninkii la waayey ee laga samra aad nabad ku keento oo doontii safar ku maqay ay nabad ku soo xidhato, yani waxaa weeye nadar sharad baad galaysaaba. Fadlan iska badaa buu ihi shirkigiisi iyo gaalnimada caman duulkii yanduru bimaalihi, maalkiisa ka nadarhay, sharad ka bixinaya, wa waladii iyo ubadkiisii limeyitin ruux dhinta u bixinaya. Ila way samayn jireen. Nin baaba gabadh, sheekhu waynu ka sheekayn doonaa, gabadh meherkeed buu u keenay qabri. Wuxuu ihi Sheekh hebelow, gabadhii heble ahayd intaasoo dahabaan ku meheriyey, meherkeedii waynu qaybsanay, nisna anaa la hadhay, nisna waa ka. Gabadha inaad ninka ka toosisa lagaa rabaa, gabadha inaad ninka ka toosiso oo gogasheeda ay habaysanto yaa lagaaga fadhiyaa. Haddii awliyo haddii lagu xuso waa inaad shaqayso wey, oo awliya ilaahi adeeg wey hawshu. Aw xayin ama mid nool ilmihiisa iyo maalkiisa oogu nadar u bixiya, aw yatlub ama ka raadinaya min dalika, aw yatluba min dalika ay min aljini walshajari walxajari walmalak ila aakhirihi maa laa yutlabu ila min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ama wuxuu ka doonay makhluuqaadkii maa laa yutlab, waxaan laga dalbin oo laga raadinin ilaa min Allahi subxaanahu wa tacala, oo min alxaajaati muraadiya ee dana ah, oo min caafiyati mariidihi, kiisa xanuunsan in la caafiyo ah. Waxaa tihi Sheekh Cabdilqaadir ishfi mariidi, Sheekh hebelow, awowow, nin walba Sheekh Cabdilqaadir maxaad ka doonay? Soomaalida qoys walba waxay leeyihiin oday cuskadaan, qoys walba oday ay tuugaan oo odayga afraada, saddexaada, lixaada, shanaad ay leeyihiin, carruurta yararkaa lagu ababinaya. Min caafiyati mariidi, ruuxii si xanuunsan in la caafiyo, aw quduumi ghaa'ibihi, kii maqnaa inuu soo galoo yimaado, aw naylihii inuu gaadho helo, liayi matlabin min almaaalib, liayi matlab ay liayi maqsuudin min almaqaasid wey, wax walbood doonayso, ama guura ama nabada ama rooba ama muxuu ahaayey caafimaada. Faina hada huwa ashirku bicaynihi buu sheekhu kan asagaynu soo sheegnay Ilaahay xaqu lahaa oo khaas ah in makhluuqaadka mid ka mida la siiyo ama wax la moodo, wa huwa shirku bicaynihi, waa shirkigii qudhigiisii, alladii kaasoo kaana calayhi cubaadu lasnaam, asnaamta kuwa caabudi jiray hawshay samayn jireen laftirkeedu weeye. Weliba shirku cibaadu sheekhu ka hadlahayaa kan ay Soomaalidu samayso isagu waa shirkun fi rububiya. Ayib, shirkun fi rububiya, khaaliqnimo. Lahu tamkiinu watamjiidu xaqan, lahu lmajdu lmu'ahalu ya mawaali bay leeyihiin Sheekh Cabdilqaadir. Huwa aljiiliyu du lfakhri aljaliyi, cimaadu ddiini faxlu lirijaali, lana qutbun cala awja almacaali, imaamu lkulli fii turuqi alwasaali. Say u socoto maxay tegaysaa? Lahu tamkiinu wاtasriifu xaqan, lahu lmajdu lmu'ahalu ya mawaali, ay almu'asal dhab weeye, salka jira, gunta hoose jira, yaa mawaali ay yaa naasiri wa muciini. Marka lahu tamkiinu, inaa makanaa lahu fi lardi, yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Lahu tamkiin, dhulka asagaa kuu dhiibay. Hadduu ku casilay Sheekh Cabdiqaadir hood isgelisaana bas weeye wey. Ninku asagu xilka u dhiiban baa xilka qaban, ninkuu casilaa casilan. Qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa abadan.
Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani yucizu man yashaa wayudilu man yashaa wayuwalli man yashaa wayanzicu lmulka miman yashaa, lahu tamkiinu wاtasriifu. Haddaad dhihi lahayd majaaz caqli ah ku jira ama alisnaad almajaazi fii culuumi albalaaqa, cilm albayaan baa ku jira, way kaa diideen. Xaqan bay dhaheen. Xaqan waa maxay? Soo tawkiid ma aha. Waxaa la yidhahdaa fi lcarabiya altawkiidu yarfacu almajaaz, altawkiid yanfi almajaaz. Xaqan dhab weeye, ma aha tamkiin bilaash bilaash ah iyo tasriif iyo waman yudabiru lamra. Quraysh maxay yidhaahdeen? Ninkan wax abadan waman yudabiru lamra Sheekh Cabdilqaadir weeye. Soomaalidu qaybtoodu qubuuriyiinta shirkigoodu shirkiga Abujahl waa ka daran yahay. Yaan been laguu sheegin, hadalku inuu kugu cuslaada laga yaabaa, laakiin xaqiiqada jirtaa sidaa ah. Ayib, wuxuu uhi sheekhu: wanuduuru bilmaali, maalka in lagu nadro, loo nadro, yani loo shardiyo, cala almeyti, ruux mid dhintay loo shardiyo, la yidhaha maalkii baan ku siinaynaa, iyo wa naxwihi, waxaa maalka lamida, iyo wanaxru cala alqabri, qabriga in lagu dul qowraco. 20 kilomitir baa la soo kaxayn, 100 kilomitr, 200, 500 baa awr la soo wadi. Qabri waxaan aqaanaa sanad walba lagu qalo 114 riti sanawiyan. Cadad alqur'aan alkariim meeqo wey? 114 suuradood soo ma aha? 114 riti wey. Weliba kor ma ah, ma aha hadda riti hadda muxuu ahaaye karmoon oo muxuu ahaaye qaalin yara, waa kor ma ah geedkan la ego laxnihantii laga siibay, kiiba buur ay saaran tahay kuriskiisu aadmadu qow intuu la egyahay. Idan sanadkan la qalin haddii xoogo yaroo dhiba dhaco, maxaa idiin sheegnay wey? Sanadkuu baaqdo, ay abaarintay dhacan, wax isdaba maro, ama tiradu buuxsami weydo, 90, 93diiba waxaa la geeyey 86, 80 iyo dhowr bay ahaayeen. Abaaro ba'an baa dhacay, waa kii la baabay, hurgufaa ka dhacday iyo facka weyn. Idan maxaa idiin sheegnaa? Maxaa sheekh xaqiisa u bixin weydeen? Wax walba ha dhacee, 110 afka maxaa loo dhammaystiri waaye? Ayib, aminkan way taagan tahay hawsha ayada ah. Idan yaa meeshay tahay la sheegi maayo. Wanuduuru bilmaali cala almeyt, inaad haddana daba gashaan baad rabtaan. Wanuduuru bilmaali, maalkoo lagu nadro, cala almeyti lagu nadro, iyo wa naxwihi, iyo wanaxru cala alqabri, qabriga dushiisa wax lagu gowraco, iyo watawasulu bihi, asaga in alla loogu dhowaado, iyo wa talabu alxaajaati, danaha in laga dalbiya muraadka, minhu min alqabri waalmayiti, huwa asagu bicaynihi laftirkiisu alladii kii weeye kaana tafcaluhu aljaahiliyatu, Quraysh iyo jaahiliyadii iyo asxaabu alasnaam waxay samayn jireen weeye. Idan shareecadu qaacida waa maxay? Waa altaswiyatu bayna almutamaathilayn waltafriiqu bayna almutabaayiniin. Sharciga dhan baa ku dhisan wixii isku mid ah in isku god la geliyo, wixii kala duwan in la kala duwo. Sheekhu marka wuxuu ku leeyahay dadka islaamka sheegan qaybo ka mida waxay maanta sameeyaan iyo waxay carab samayn jirtay ee nabigu la dagaalamay ee muslimiintu diideen ee dagaal iyo jihaad lagu qaaday waa isku mid. Waa dameer iyo labadii dhagood, tukow isku ekidaa baa la yidhi bay dhaheen Soomaali. Reer abaar joogaa iskaga ka eg buudhi baa la yidhi. Tukuu kii hadda duulee ku dhaafay iyo kii soo istaaga waaq ma kala taqaan. Marka reerka reemiyiga abaartu ay hayso, yacni isku cudur bay qabaan. Geeli waa guran yahay, ciddu waa guran tahay, badar ma jiro oo bakaartii way dhammaatay, tabarba ma jirto. Martida lagu calaacala, martida markay timaado xoogu dhagabala loo kariyo, shaahmadow loo kariyo, xoogu cambuula koronkoro loo buriyo ayaa loogu calaacalaa oo gobonimadaa ku jirta. Waxaa la yidhi baad ku leeyihiin reemiyigu tukow isu ekidaa. Wuxuu yidhi reer abaar jooga, jilaal jooga, hee yaa iskaga kay eg, nala yaabin weye tabarta inta naga ah. Almuhim, sheekh wuxuu leeyahay waa laba tuko weeye, mushriki alcarab iyo kuwa maanta jooga. Wainamaa yafcaluunahu lima yusamuunahu wathanan wasanaman, wafacalahu alqubuuriyuuna lima yusamuunahu waliyan waqabran wamashhada. Yani hoos buu degahayaa, labada xaalo waa isku mid buu leeyahay, faariq mu'ahirana ma jiro sheekhu ku leeyahay. Wainamaa yafcaluunahu, mushrikiintu hore carbeed waxay ducada iyo naxriga iyo sharadka iyo nadarka ku samayn jireen limaa ay liman bay ka dhigan tahay, limaa yusamuunahu wathanan, waxay wathan ku magacaabi jireen iyo sanaman ayay hawsha u bixin jireen. Wa facalahu alqubuuriyuuna, camalkii laftirkiisii, cibaadadii, taqarubkii, tawasulkii, nadarkii, wixoo dhan bay qubuurintu sameeyeen. Limaa yusamuunahu bay u sameeyeen axadkay ku magacaabaan weliyan.
Sheekh Ibn Cabdi wuxuu yihi sayidan wa faqiiran wuu ku daray. Lima yusamuunahu waliyan, dadka weli ku magacaabaan, iyo wa qabran qabri, iyo wamashadan maqaamkii sheekhay ku odhan hayaan. Maqaamkii sheekha yaa geelan iskale iyo gowracan qabrigii sheekha, weli hebel xuskiisii weeye iyo hawshiisii. Haddaad tirahdo hawshu way kala duwan tahay, meeshana waa qabri iyo mashhad iyo weli weeye, tanna waa wathan iyo sanab. Wuxuu yihi sheekhu walasmaa'u laa athara laha, asmaadu raad ma laha wey, laa athara laha fi laxkaam buu sheekhu u jeedaa. Yacni raad xugum keenahaya iyo xugum kala duwan ma keento. Haddaad saxarada uraysa tiraahdo waa cadar aad tiraahdo, bukhuurulmuluuk baa la yidhahda aad tirahdo, yucuud lmuluuk, ma saxaradii dhaafaysaa weligeed? Saan bay u soo uri. Ayib, cuudulmuluuk iyo muxuu ahaa bukhuurulmuluuk waxba ka socon maayo. Ayib, shaygii wanaagsan haddaad tirahdo waa shay xun aad tiraahdo, isbedeli maayo. Shay walba waa xaqiiqadiisii. Magacaan aad ku dhejisay adoo fool xun haddii lagu yidhahdo hebel jamiil, adoo madow oo shilaan madow haddii la Cabdicadda lagu yidhaahdo, misaasaad ku caddaan iyo Xasan Cadde iyo ku caddaan maysid. Yacni magacu waxma bedelo, ma tahay mise ma aha? Magacu waxma bedelaya, waxaa tahay xaqiiqadun baa kaa soo bixi. Adoo dheer haddii lagu yidhahdo Cabdigaab, adoo muxuu ahay nus mitir haddii Cabdidheere lagu yidhaahdo, sidaa ku dheeraan maysid. Yani sheekhu wuxuu ka hadlayaa magacyadu waxma bedelaan ee nuxurka meesha yaalla aynu ka wada hadal laba kuuri. Sax weeye hawsha ayada ah. Walaa tugayiru ma bedesho magacyadu ma bedelaan almacaaniya, macaanida meesha yaalla. Daruuratun lugawiyatun wa caqliyatun wa sharciya. Waxbaa kuu qadaran, yani mubtada iska qadaran hawlihiina ajrumiga. Hiya daruuratun wey qaacida aan kuu sheegay, ana alasmaa'a laa tugayiru alxaqaa'iq, asmaadu inaysan bedelin xaqaa'iqda, wa inama almuctabaru waa maxay? Alxaqiiqatu walmaahiya ay tahay. Wuxuu ihi waa daruura, waa shay qadci ah weeye oo luqada carbeed ay caddaynayso, oo caqliga bini aadamku uu caddaynayo, oo sharciguna caddaynayo wey. Ayib, waa shay aan muran lahayn, daruuradu waa shay aan muran ku jirin, cahd walbana uu dareemayo. Haddaan intaan magacyo bixinno, saa darteed wadaaddu waxay yidhahdaan alasmaa'u taabicatun lilawsaaf walaxkaamu taabicatun lilawsaaf. Nimanna way cagseen, waxay dhahaan alaxkaamu taabicatun lilasmaa walasmaa'u taabicatun lilawsaaf, wahada huwa sawaab. Shayga magaca waxaa loogu bixiyey nuxur iyo macna uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo suubanihiisii diintoo dhanba waxay xarimtay saxarada, waa nijaasaa la yidhi, waana shay xaaraana. Haddii ayada intii la qaado la dubo oo la kariyo, bimacnaa iyadoo engegan baa dab la saaray, dambas bay noqotay, urkii baa tegey, midabka saxaradaa baaba'ay. Haddiiba la dhadhamiyo carabka ruux saari karo, haddii la dhamiyo sidii saxara uma soo dhadhamayso. Dhadhankeedii iyo midabkeedii iyo urkeediiba waa isbedelay. Weli ma saxaro iyo nijaas iyo miyaa mise way isbesho? Waa dambas caadi ah. Haddaad aan dhahno xukumku wuxuu raacaa magaca, magacuna wuxuu ku dheggan yahay tilmaanta iyo xaqiiqada meesha ka jirta, waxaan leenahay wuxuu magac asalkiisa haba ahaado saxaraa ahaadee, wuxuu hadda saxara dambas weey. Sidaa darteed wadaaddaa waxay yidhahdeen waa lagu gebagabaysan karaa sida carradii oo kale. Ibnu Xazm iyo niman baa ka hadla hawsha ayada ah. Istixaala, shaygu waa isbedelay wey. Tusaale gaaban, adiga mini baa lagaa abuuray, haddaba mini baa tahay mise ruux bini aadama laf iyo lud iyo timalaa tahay hadda? Mise manida hore ee lagaa yimi baad ku dhegan tahay? Nabiyullahi Aadam cara laga abuuray, Ummuna Xawana feedhiisii baa laga abuuray, cad iyo hilib iyo laf iyo dhiig baa laga abuuray. Idan wuxuu waa isbedelay. Hadday xabad masaga ah saxaro dhexdeed ka baxdo oy dheeli noqoto oo shan sabuulo waaweyn soo rido, maxaanu ku samaynaynaa? Nin gelley ka dhergay baa meel ku saxarooday, daruur baa ku da'day, 10 dheelli ah meesha ka baxday. Dheellidii way baxday, sabuullo waaweyn bay keentay. Gellaydaa ma xuquuq iyo shay xalaalo la cuni karaa, mise maadaama ay saxara ka soo jeedo waa nijaas? Hawsha miyaynu isfahanay? Yacni shayga asalka waxaa weeyaan nuxurka meesha yaallaynu ka wada hadlaynaa. Sheekhu wuxuu uhi faina man shariba alkhamra, ruuxii khamro cabba, wa samaaha ku magacaaba maa'an biyo yidhaahda, maa shariba ma cabbin buu ilaa khamra. Khamraad ka dheragtay markaas maxaa tahay? Biya anuga cabbay, biyo kulul bay ahaayeen. Almashruubaat alruuxiya la yihahdaa, almashruubaat alkaxuuliya la yihahdaa. Idan Idan haddaad tiraahdo waxaa weeye anugu khamra ma cabbine biyaan cabbay, waa hawsha caqiidada Yuhuudda ee nasaarada weeye. Kaadidii waxay dhaheen iyo biyuhu waa isku mid. Qoli haddaynu dhex joognay nasaarada ee sawaaxiliga gaalada ah, markay kaajaan way iska intay leglegaan xubinka taranka bay iska soconhaya. War kaadida iska dhaq, waa biyuhu ku leeyahay, maxaa jira? Biyahan la cabahaya iyo maajini maaji bay la taagan yihiin. So waxaa ma taqaani kuwan shayaadiinta iyagu xabashida ee masiixiyada nasraadin waxay dhaheen wahaa wahaano bay ku leeyihiin, biyo waa biyo. Nasaaradaa nijaasada ugu liidata, yuhuuddaaba dhaantaba, way qastaan. Sheekhu wuxuu uhi wa ciqaabuhu, ninkii intuu khamro cabbay biyaan cabbayna yidhi, ciqaabtiisu ciqaabu shaarib alkhamri weeye. Waa la soo qaban nin khamro cabbay sidii baa loo karbaashi, 80 jeedal baa lagu dhaho ama 40. Walacalahu waxaa laga yaabaa yaziidu inuu kordho ciqaabuhu ciqaabadiisu litadliis, ila ummadda wax u qariyey wuuna khiyaamay. Ninka noocaasi intuu khamro cabbay biyaan cabbay yidhi, hadday ku caddaato waa la karbaashi, ciqaabna waa lagu daray kaloo xadhig ah ama calacala ka garaaca. Muxuu sameeyey? Waxbuu noo qariyey, wuu noo maldahay hawshi. Ninkii war khamraan cabbay, shaydaan baana iyo naf baa i duubsaday, wadaaddow halla i dahiro, 80kiisi 40kiisi khaaskaa buu leeyahay. Ninkaas waa nin dembigiisana ictiraafsan, waxaan ummaddaan u qarinin. Midkan khaa'inka ah intuu khamro cabbay ma biyaan ka baday, maxaan mineral water bal cabbay buu ku leeyahay. War mineral water maada cabbida, khamrada cabtay ummadda maxaad u afaynaysaa? Ninkan waa khaa'in. Iyo walkadibi beentuu ka sheegay fi tasmiyati magac ayuu aadahayaa, tacsiir buu mudan dambe wey. Waqad habata fi laxaadiidi, axaadiista waxaa ku sugnaaday annahu ya'tii inuu iman doono qowmun qolyo yashrabuuna alkhamra, khamrada cabbi doona, yusamuunaha bikayri ismiha. Xadiidkii Caaisha, Cimraan ibni Xusein, Abu Hurayra, Ibni Cumar, Abi Saciid, yacni waa xadiid mutawaatir ah. Xadiidka ku yimid in khamre la cabbi doono bikayri ismiha waa xadiid mutawaatira, laa yaxtaaj muxuu ahay ilaa ishaara lixadiiin aw xadiiثayn. Caaisha waa xadiidkeeda waliba u darano, Nabi Maxamed baa diintayda waxa u horreeya la bedeli doono wuxuu ku saabsan yahay fi lkhamri. Awalu maa yukfa'u min diini ummati fi lkhamri. Nabi Allow, khamre see loo cabay? Ilahay baaba caddeeyay tiri. Nabigu wuxuu yihi waxay ku cabbi doonaan magacay ka bedelahayaan, markaasay magac kale ku dhejin. Biir bilaa dembi soomada maqa wax la yihahdo biir bilaa dembi. Ayib, biir bilaa dembi wuxuu inay khamro noqoto inay biyo cadan maxaa u dhexeeya? Hadday khamro noqoto maca dembin wey, weliba waa lagu garaaci, waa xad min xuduud illah, waa lagu karbaashahaya. Idan zinadiiba hadda waxaa lagu bannaystaa magacyo kale, dulmigu waxaa lagu bannaystaa magacyo kale. Magacu waa musiibo, waana waa maxay? Waana fikra shaytaaniya ibliisiya, sheekhu wuu tilmaami doonaa. Yusamuunaha waxay ku cabi doonaan ee ku magacaabi doonaan bikayri ismiha, magaceedii magacan ka ahayn. Markaasaa lagu kadsoomi oo lagu dagmi. Waxaa adduunka maanta ka jira, mushrigii baa lagu dhihi waa muslim muwaxid ah, kii muwaxidka ee muslim waxa lagu dhihi waa mujrim gaal ah baa lagu dhihi. Gaaladii cadowgii Ilahay waxa la waa saaxiibadaano, addawla asadiiqa. Idan Ingiriiski iyo Maraykanki iyo reer Yurub iyo gaaladii oo dhan iyo Faranjigu ummadda baabi'iyey baa saaxiibba laga dhigan. Dadka muslimiintana waa cadow, cadow baa laga dhigan saaxiibadaano. Da waxaad maqlaysaa maalin dhow in la bixiyo magaca hee Meles Zenawi Foundation, alhay-a alkhayriya hee fi ixyaai dikri shaytaan alrajiim ee muxuu ah Meles Zenawi. Dhaqaala la ururo in la sameeyo hay'ad samafal oo magaceedu u yahay Meles Zenawi, ninkii dhintay gaalkaa ee ummad muslimiina baabi'iyey ee ciduu daayay dariskii uusan jirin, Suudaan ku dul, meel walba ku dul, wax baabi'i. Ninkii shaydaanka ee Soomaali addoommada ka dhigay, rigeystay, caanaha sankooda ka keenay, ay u sujuudeen, ee kutubtoodii masaaxiifta kaadida iskaga tiriya saxarada, ee saldhigoodii milatariga gaashaandhigii ka taliyey ilaa aminkan haysta, wiil hor askari injirla loo soo diraa, markaasay kulligood rukuucayaan, sujuudahayaan. Waagi horeyba roonay, asagaaba na haysto, Addisaba na geysan jiray, hadda Jigjigba na geysanba, wayba dhammaatay. Mid kaloo gaal oo Soomaali ah yaaba Jigjiga kuu fadhiya.
Maanta xarig baa laga jaray taalo isagu leeyahay maalin Jigjiga dhexda laga dhisay.
Waxaaba ka daran intaas hay'addii la asaasahayey ee gaalkaas magaciisa lagu weynaynhay, waa kufri billahi alcadiim, la soco hadda. Dayib, lagu weynaynhayay dadka dhaqaalaha ballan qaaday waxaa u badan kuwa islaama. Cumar Albashiir wuxuu ballan qaaday 2 milyan oo dollar inuu bixinayo, hay'addaasi ku bixinayo. Kan dalaalka Soomaalida ka dalaalay caloosha weyne fadhiya Jabuuti muxuu asagu waxaan bixinhayaa 500,000 baan bixinhayaaba doolar baan bixinhayaa.
Reer Jabuuti baa gaajo u dhammaanaya. Markaasuu gaal dhintay oo shaydaana oo mujrim ah magaciisa in la nooleeyo oo la bumbuuniyo oo hay-ad loo sameeyo yuu 500,000 ku bixinaya. Yacni dulmiga Soomaali meeshay marayso waxaad aragtay ma aha. Gabdho Soomaaliyeed oo reer Soomaali Galbeeda ayaa u baroortay, u ooyey Malazanaba geeridiisi oy TVyu soo daayeen. Fiq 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 oo xijaab qaba la soco hadda, qurquruxsan oo cadcad. Soomaali meeshay marayso meelaad fahmi karta ma aha. Wadaadka marka meelaha ka dhawaaqa ha la yaabin, balaayaa dhacday, balaayaa dhacdaye dadka ha la yaabin. Xaggeed ku aragtay gaal dhintay oo loo ooyey oy muslimiin u ooyhayaan? Ballan iyo axdi bay galeen reer Soomaali Galbeed. Ninka hadda hogaamiye shaydaankan Ogaadeena hogaamiye Soomaali Galbeed ee Soomaaliya hadda inuu rigeysto kulligood addoonsado doonaya, ballan bay qaadeen isagii ururkiisii inay ku soconayaan tubti iyo waddadii u jeexay aabbahood Meles Zenawi. Asagu hadduu dhintayna annagaa nool bay yidhaahdeen oo wadayna caqiidadiisii, mabaadidiisii, diintiisii u taagan. Warkaasu madeen dhegaysanin. Kii wadaadka ayaa lahaa anugu kufri baan la dagaalamayna suu u waday, qolley cad inuu sii daayaa laga keenay. Qolley cad buu dhan waan sii daa, anuguna tolkaan raacay la socda. Mid baa Nairobi ka tegey, Jijigu ka tegey, wuxuu yidhi waxay ku qasban yihiin Soomaali Galbeed iyo ururka Ibraahim Dheere, ayaguna waxaa waajib ku ah inay fuliyaan ballanka ay dowladda la galeen. La soco hadda, masaajidna a'imaa laga yahay, culumana waa la sheegan. Ballankii lala galay muxuu Meles Zenawi? Ballankay la galeen wuxuu ahaa inay la gaaloobo, kufrigan lagu dhaqmo. Shan qodob bay la galeen oo culculus oo gaalnimo ah, sida aanu ku caddaynay annasaa'ix almunjiya min alfadaa'ix almukhsiya. Soo warkaa lama hayo. Wadaadkan wuxuu yihi halkan uu ka duulay inay fuliyaan waa waajib diineed weeye. Wadaadka Abgaale miskiinka markuu asagu anuu sulxuxii baan xujaystay, axmaaradana iska saari, qodobka inaan fuliyo waa waajib, waxay dhahan gaal baata, waad gaalowday. Wadaadihii Absamee la soco hadda. Kii Abgaal waxay dhahan waad gaalowday, bisulxi baad ku gaalowday. Kii Ogaadeen markuu daliishan waxay dhahan caryaa takfiiriya ka agbaxa, nin ka agbaxa waa khaariji takfiiri ah, asaguna weli Ilaahay weeye. Waxaa kaaga dara mid kale, wuxuu waa miskiin tagsiga aan iska bixin karin oo kaba cad. Qolyihii Ogaadeenay Jigjeekeen waxay caddayn ninka ugu xoolo badan inuu yahay. Ummaddii oo dhan baa halkaa loogu dhagay, xuduudda dhan. Hartiga away gaajaa dhammaysay, Isaaq away gaajaa dhammaysay, xuduuddaa loo fadhiistay. Nimaan Ibraahim Dheera soo marin wax ma soo dejin karaa la yidhi. Baabuurtii hantida ka tagta Soomaaliya Haarsoog meelaa lagu dejiyaa oo bartanka gobolka Afdheer ah, xataa gudaha ma tegi karto. Sharci yar haddaad damcdo inaad qaadato in ayaga soo maraan, dhan ninkan waa nin fiican oo nala jaajuus noo noqon karo wey, la soco. Idan baashu meeshay ka degaysa meel aad fahmi karto ma aha. Yacni wax walba waxaan oga jeedaa magacii baa la bedelhayaa. Haddii la odhan lahaa hay-ad ee aan ku weynaynayno ninkii gaalka ahaa ee gaalku dhalay ee ina gaalgaal ahaa 20 fac, hay-ad aan ku weynaynayno oon magaciisa ku dhisayno lacag ha loo ururiyo, dad badan baa diidi lahaa. Soo sidaa ma aha. Lakin waxa lagu yihi muxuu ahaa aljamciya alkhayriya liman la sanaawi. Dhibkaasaa jira, yusamuunaha bikayri ismiha wey. Magacyadaas waa musiibo, ummadday baabi'inhayaan. Wasadaqa sala allahu calayhi wasalam, subanuhu run buu sheegay. Fainahu qad ataa, waxaa yimid nabigu sooma dhihin khamraa magac kale lagu cabbi doonaa, magac kale lagu cabbi doonaa inta magac kale loo bixiyo. Ayib, Nabi Maxamed baa hawshaasi ka dagaalamay. Saxaabigii Daylam Alximyari muxuu yidhi? Daylam Alximyari wuxuu nabi Allow biyo kulul oon ka samaysana buu yidhi qamadida, sharaabun natakhidu min alqamxi waalxintati. U fiirsa xadiidka lafdigiisa, sharaabun natakhidu min alxintati waalqamxi. Nabi Allow ka warran buuri, ma bannaaya mise waa ma bannaano? Nabigu sharaab ama laga sameeye xinto ama geeda ka soo qor ama dhagax shiid eh ama carro wareejiye, nabi wuxuu yihi ayuskiru huwa? War haddaad doonto geed baara soo qalacday kuu taata, dharkayn wax ka soo miir aday kuu taallaa, maraa iyo hadii wax ka keen. Ayuskiruhu ma lagu sarqaamaa marka la kabado? Nabi Maxamed wahaabir waa lagu sarqaamaa. Falaa tashrabuuhu, nabi wuxuu uhi lama cabbi karo. Wuxuu nabi Allow Yaman waa qabowdahay, haddaan biyaha la cabbinna dadka qabow baa laynhaya. Wuxuu idhi sidoo kale Yaman dad muruqmaal oo beeraha fasho dhirta qoro baan nahay, acmaashan u kaalmaysa markaan kabanno xoogow nashaad baa nagaloo shaqadii baan qabanaynaa.
Qolyaha dar Soomaali Galbeed markaa Jigjiga kor u dhaafto, waxaad arkaysaa oday aroortii beerta ku soo kallahay fadhiya, ilaa xoogow barjeeyo qaad uu cuno waxba ma qaban karo. Indhihii baa isku dhegan, maba miirs. Markuu xoogow cuno oo xoogow u dejiyo, markaasuu miirsano, dhiid ka imanoo shaqaysano, ilaa duhurkiibuu wadahaya hawsha. Waa ruux un xanuunsan oo ilaa lagu la siiya baanadhool aan waxba qaban karin wey. Ilaa baristumar u luqa ma qaban karo. Wixii way qabatimeen. Waxay dhaheen, Nabi Allow, hawlahaasaa jiray. Hadda wuxuu kaloo ugu daruuc, Nabi Allow, iyadoo qabowga naga difaacdo oo xaggana aan ku shaqaysano, dhaqaale ku soo saarro, wa maca daalik dadku way qabatimeenoo ma dayn karaan. Nabi wuxuu yihi, hadday dayn waayaan hala laayo, ha leedeen. Nabi wuxuu yihi, in lam yasbiruu canha faqtuluuhum, wa fii riwaaya man lam yasbir canha falyuqtal, iyo uqtuluuhum iyo qaatiluuhum. Yani waxaa weye nabigu ooma bixin xintaa laga sameeyay, malab baa laga sameeyay, dharkayn baa laga maroojiya. Nabig wuxuu soo istaagay macnihii, wasfigii, ayuskiru huwa, macnuhu sidaas wey. Sheekh wuxuu yidhi, innahu qad ataa, waxaa yimid, dawaa'ifu baa yimid, min alfasaqati, Ilaahay xadhiggiisa gooyey, jamcu faasiqin, yashrabuuna alkhamra, khamrada caba, wayusamuuna, waxay ku magacaabeen nabiidan bay odhanayaan, nabiid almamduud, faciil bimacnaa mafcuul. Yani waa biyihii intii la qaaday midhaha lagu daraayay iyo muxuaha dhirta iyo khudaar baa lagu shubahaya. Wa awalu man sama, ruuxii u horreeyey ku magacaabay uhi maa fiihi ghadab ullahi, Ilaahay wuxuu ka cadhoonaya ama cadho Rabbi ay ku jirto, iyo wa cisyaanuhu, Ilaahay cisyaankiisa wuxuu ku jiro, bilasmaa'i, magaca ruux ku magacaabay waxaa ugu horreeyey asmaadii almaxbuubati la jeclaa cinda asaamiciina, kuwa magaca maqlahayana ay jeclaysanayeen, Ibliisu wey, lacnatullaahi calayh. Ibliis baa u horreeyey buu shay Ilaahay necab yahay oo xaaraana oon la ogolayn in magac wanaagsan loo bixiyo, Ibliis baa bilaabay. Fainahu qaala liabilbashar, basharka aabbihu Aadam, wuxuu ku yidhi, yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi buuhi. Hal adulluka calaa shajarati zaquum ma dhihin, calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Maku tusaa buu ihi geedkii waaridda, geed marka la goosto la waariba, iyo wa mulkin boqortooyo laa yabla aan duugoobayna, maku tusaa meel laga helahaya buui. Yani hadda haddii dhakhtarku yidhahda daawada ruuxi isticmaala matalan waxaa weeye ilaa 60 ilaa 80 buu gaadhaya haddaan Rabbi xanuun kale ku keenin. Ninkii laakiin yaraysta fitamiin la'aan baa ku dhacay, fitamiin Ega iyo Hka iyo hebelka B iyo D baa ku yaraanoo durbo cucub buu noqonoo 40 ba gaadhi maayo. Waa iska sabab caadi ah. Gobollaha cimrigoodu kala badan yahay, meelaha qabow iyo meelaha kulul iyo dadka reemiyiga iyo reer magaalku xataa isku caafimaad ma aha, waa shay iska caadi ah. Marka xaggaasu ka soo gala aabbaheen, wuxuu yihi calaa shajarati alkhuldi, geed haddii la goosto Ilaahay barakeeyey oo cimrigu dheeraan ma ku tusaa buu yihi. Nabiyullahi Aadam iyo Xaawa wax dhinta maysa arag, janna lagu dhex abuurkay, malaa'igun bay arkeen, xilli dhintay iyo dad dhinta maysa arag. Idan malag waxaad ku noqoto muusan dhihi Ibliis waa khaa'in, u fiirso, maxaa yeele malag Aadam baa ka fiicanba. U sujuudaa baa usjuduu liaadama, kuwii kuu sujuudahayay adaabaa ka fadli badan ba Aadam is odhan karaa, ma tahay mise ma aha? Hawlkoodu marka ka soo galoo ah waarid aan la dhimanaynin. Fasama shajarata, geedku wuxuu ku magacaabay, allatii geedkaasoo naha Allahu Aadama, Aadam uu ka reebay, can qurbaaniha inuu u dhowaado, shajarata alkhuldi buu ku magacaabay. Waa khayaano shajarat alkhuldi. Gaalada in loo shaqeeyo oo loo heeliyo oo muslimiinta lagu baabi'iyo, waxaa le waa muxuu ahaayey, waa alcalaaqaat adiblomaasiya. Alcilaaqaat adiblomaasiya waa maxay? Waa xuquuq muxuu ahay alsadaaqa adduwaliya. Ayib, kii hadda shaydaanka ee Masar laga qaaday markii Etoobiya intay duushay maxaakimtii 2006 naga baabi'isay oo taangigooda Xamar dhex maaranaya, wuxuu yihi natafaham dukhuul alquwaat alethobiyati fi alcumq الصوmaali, natafaham, waan fahmaynaa asbaabta iyo hawlaha ka dambeeya, waana saxan tahay hawsha, waanu taageersannahay. Dad waa sidee? Hada waxaa waa ma yatatallabuhu alcalaaqa aw asadaaqa adduwaliya, muxuu ahaa nidaam aliqliimi, muxuu ahaa alusra alifriqiya. Howlahaas warkaasaa kuu socda, wixii oo dhan kufri iyo gaalnimada magac kala la saaray, title kala wataa. Marka muxuu u baahan yahay? Wuxuu yihi Sayid Imaam Sayid Qutb raxmat ullahi tacaala caleyh, ducaadda iyo culummada iyo talabatulcilmiga waajibka u horreeya sanadka maanta saaran buudha fii casrina haada waxaa weeye wadcu laafitaat xataa tadhara alxaqaa'iq. Goormuu ka hadla hawsha ayada ah Sayid Qudbi? Wahaabiya xataa ma fahmi karaan hawsha ayada ah. Islaax iyo akhwaan sakaraad iska badaayay iyo qubuuri mushriga warkiiba jooji. Waa goorma?
Culaabta muslimiinta halkaa haysa waxaa weeyaan buudhi waxyaabahan jira, awdaacdan iyo dhacdooyinkan jira ee magacyaha khaldan wata, magaca quruxsan loo sameeyey, waa in wejiga laga diro, laga fayda ilaa ay muuqato wuxuu yahay. Xukuuma taaquutiya, shaytaaniya, kufriya, mulxida, daala, mudila, waxa lagu dhihi waa maxay? Alxukuuma alislaamiya. Xukuuma aliiraaniya maxaa la yihi? Shaah Iiraan, Ayatollah Alkhumeyni, alxukuuma alislaamiya, althawra alislaamiya aliiraaniya alfarisiya. Yani wuxuu yihi waajibka saaran ducaaddu waxaa weeye wadcu laafitaat aljaahiliya xataa tadhara xaqaa'iq alashyaa. Nin walboo daacion hawshaa ka bilaabin buu idhi fii tiihin buu ku jiraa, wahuwa yataradad fii raybihi, wax weligina xal gaari maayo buui. Soomaali maxay dhaheen? Waxay dhaheen milil dushii lama dhayo, milil dushii lama dhayo. Boogtu markay caabuqdo ay kacdo oy dhacaan sii dayso, dhacaan korkiisa hadaad karbono ku shubto, daawo ku shubto, kaabsool ku daadayso, waxba ka socon maayo. Waa in milalkan iyo malaxda intii horta la dhaqo oo meesha laga saaro, boogta la dilaaciyo oo laga shanqariyo oo la kala baadho, kadib lagu shubo, way gubato wixii lagu daaweyn lahaa. Salka waa in la tago. Haddaad iisoo qabato ood gaalgeesa waaweyn aad koofid igu geliso, muxuu yahay? Muslim baa la yidhahdaa, midta ma taqaanaa waa sunniyo, sunniya la yidhahda aad tiraahdo, war waxba socon maayo. Nin walba koofiyadiis waa in loo geliyo, nin walba waa inuu magaciisa qaato, shaarkiisa waa in loo geliyo. Sidaasuu ka hadlay alimaam Sayid Qutbi kitaabkiisaas, wuxuu kaga hadlay almuqawimaat, muqawimaat tasarruf alislaam uu qadiyada kaga hadlay. Kutubtiisoo dhan kutub barakaysanoo khayr badan weeye, laakiin shayaadiin baa nagu diray, waa dhexdeera shayaadiin baa nagu diray. Waa nin caalima, khaladna caalim lagama waayo, ma akhtaa ilahay ha u dhaafo, laakiin alghaaliba fiiha asawaab walxaq. Mar dhowna insha Allah waan akhrin doonaa Macaalim fi Ariiq, si Soomaali loogu kala baxo hawsha ayada ah. Macaalim fi Ariiq mar waa in la akhriyo. Ila waagi hore sideetamaadka waa la akhriyi jiray, hadda maxaa looga toobad keenay? Sideetamaadkii, 90-kii ilaa wuu soo gaadhay, anaa xusuusta ilaa 90 isagoo la akhriyo. Ya waa tahay. Sheekhu marka wuxuu yihi fasama shajarata, geeddii wuxuu ku magacaabay alatii naha Allaahu Aadama can qurbaaniha, geedka Ilaahay Aadam u diiday inuu u dhowaado, shajarata alkhuldi, geedka waaridda buuhi, geedka jacaylka le waa geedka zinada la soco hadda. Jadban soo jiid uu soo jiidahayo liabcihi, abci Aadama ilahi ila shajara. Dabeecada bini aadamka waxay iska jeceshahay waaridda, joogidda, daa'imidda buu ruuxu jecel yahay. Iyo wahazan ruxid uu ruuxahayo linashaaihi, nashaadka Aadam, liqurbaaniha inuu u dhowaado. Waxaa laga yaba wixii adoo iska jecel haddana inaadan xoogo ku firfircoonaanin oodan fahme u haynin wax inaad ku dhaqaaqdo, laakiin waad jeceshahay. Idan wuxuu keenhayaa inaad dhaqaaqdo. Wa tadliisan, qarin iyo maldihid, calayhi calaa Aadama uu u maldahay hawsha, bilismi aladii ikhtaracahu laha, magac buu isagu u bixiyey. Meelay ku taala shajaratu lkhuldi Ilaahayna kuma magacaabin, nabina kuma magacaabin, asagaa la baxay magac cusub buy, isagaa shaydaan baa bixinaya. Bilismi magacii buu nabiga ku dagay, alladii magacaasoo ikhtaraca uu u jeexay weeye laha lishajara. Sheekhu marka meeshan wuxuu geliyey tacliiq qiimo badan, wuxuu leeyahay ibliistiisa wax lamida aan kuu sheego. Kamaa yusami ikhwaanuhu, ikhwaanu ibliis, siday ibliis walaalihii ugu magacaabaan buuhi, almuqalliduuna weliba ku dayda lahu liibliis, alxashiishata, baashan xashiishada la cabeesh mukhadirada ah, waxay ku magacaabaan luqmat araaxa, afgeliskii raaxada. Markaad qac ka siiso adiga ama khadkood ka baxaysa oo sanka intaan kula ekaanhayo, walbahaarka iyo dhibka adduunka iyo culayska o dhan baad isloobaysaano, ha ixaalayn baad gaadhaysaa, ha ixaalayn sidayduba waxaad ku biiri muxuu ahaaye marka xayawaanada bahaa'imtaad ku biiraysa. Qaadka maxay dhihi jireen? Quut alawliyaa, quut alawliyaa. Bal gabay bay u dejiyeen, faina albunna raaxatan lilalbiyaa kadaka alqaatu raxmatan lilawliyaai. Halkaasay la marahayaan bunka iyo bunka. Wuxuu ku leeyahay ninkii bun duba ee marsada 7 beri hee dembigiisa waa la dhaafaa 7 maalmood. Saaday loo shido caraftiisa waxaa laga carfiyaa malaa'igta asabc samaawaat alculaa joogta, taxta carshi raxmaan baa laga carfinhayaa. Bundubow balaaya kuma daartay ku leeyihiin. Xaggey ku ogaadeen geedkaa kuskuusan ee sakaraadka ah? Waxaan u malay in fikradda ay iska lahayd Itoobiyaanku, xabashidu lahaayeen, liannu waddankoodu aad uga bixi jireen. Marka inay suuq geliyaan oo ay ganacsi u helaan iyay hawsha u keeneen. Nimanka wadana jawaasiista Etoobiya ahna suufiyada ahayd, ileen suufiyadu 80% jawaasiis bay u ahaayeen. Nin la yidhahdo janaal oo Cabdiraxmaan Khaliif la yidhahdo Kanada kula kulmay waaba, waxaan ku yidhi waagaad dowladda ahaydeen Yaad isticmaali jirteen? Wuxuu ihi annaga Soomaalida iyo Etoobiyaankuba suufiyadaan isticmaali jirray buuri. Wadaad raamaystay oo saalimin wato oo ul faraaqyal ah wato yaan dirsan jirray buuri. Xaggana kornayl ama muxuu ahay kabtan ah ama xidigla ah, askari ah, markaasuu hawshiisa qaadanaya. Ayaguna kuwa noocaasay nagu soo diri jireen buuri. Marka ragga annagu u nacbeen la dagaalami jirray nimankaa faraaqli ahayn bu, ayaguna nimankaa faraaqyada lahayn. Waagii dambe la galay 77-ka waddanka aan gallay buu i ilaa Addis Ababa waxaa noo joogay niman tugsoo faraaqayala oo xaggana sirdoon ah, ayaguna waxaa u joogay ilaa Xamar, meel walba waxaa u taagnaa niman faraaqyo leh. Waxaa igu darray buu dagaal aan maalin hogaaminhayay, ninka aniga sheekhay ahaa ee na tujinhayay ee na waday yaaba jaajuus Etoobiyaan ahaa buuri. Maalin walba baabuurka aan saaranahay anugu bay diyaaraddu toogan buuri, miigu tooganaya, maraan ka badbaado, maraan ku dhaawacmo. Waagii dambaa mid yaroo dhallinyaro ah oo ree hebel ahaa yaa wuxuu yihi ninkan macallin hebel ah Cabdiraxmaanoo waa jaasuus. Wiilkii baaban tarxiilay buuri, waaban qabto, waan xidhay. War ninkan culummada intaan nala socday ee digrigiisii iyo hawshiisa aan ku nabad qabno baa jaasuus ah. Mar dambe oon soo rognay oon soo jabnay oon yeed marayno umbaan maalin qabto, hala garaaco, hala baadho odaygan sidiisa warkiisaan bixin waaye. Waaba kornayl dhan bur, waa kornayl dhan oo Etoobiyaan oo ka socdaba Harargii oo dhanba mas-uul ka ah qaybta sirdoonka. Yani waa musiibo oo laisku baaba'aa. Marka fasaqadu waxay ku luqmata raaxa kamaa yusami dalamatu, siday qolyaha dalamada ah, waa jawaridii qolyihii maamulkii xukaamta buu ka hadlaya sheekhu. Xukaamtu waxay ku magacaabanayaan qolyaha taliska dowladda ah ma yaqbiduunahu waxay soo dhacaan oo min amwaali cibaadillaahi, addoommada Ilaahay xoolahoodii ah, dulman gardarra ay ku soo iyo wacudwaana xadgudub, waxay ku magacaabaan adaban. Reer baa loo tegey, xoolaha laga muraduugi, waa la gebagabayn, geel iyo lo iyo adhi baa laga qaaday, beer baa laga bakartiba waa sidee, waa la idbinaya, tacsiir weeye. War xoolaha maxaad ku qaadatay? Ma zaka, ma sadaqa, miyaa lagugu sadaqaystay, maxay tahay, ma dhaxal baa? May, waa edbinaynaa shacabkaan leenahay, hanaga idinka cabsadeen, waa waabinaynaa, kibirkoodii baa batay, waa edbin bay ku leeyihin. Idan adaban waa edbinta, way quruxsanaan mogta, waa la edbinaya. Wiilka maxaa loo dilay? Macallinkii baa edbiyey, waalidku wuu iska qaadanaya. Laakiin hadduu wiilkiisa u soo baxa, macallinku iskaga bilaabo oo la ogaado macallinku wiilku inuu iska garaacaba, meel cidlaa ku garaaco, waalidku miyay yeelhayaan? Ma yeelhayaan. Idan magac la laqi karo oo dadku ay dhunjin karaan waa in loo sameeyo. Waxaan maqli jiray baashan sangaabada loo yaqaan, maska mas weyn weeyo, kutub xayawaanada way qoraan. Markuu shayga qaniina, shaygii baa dhacaya, xayawaanka iyo muxuu ah bini aadamkii wax walba wuu saydhaa. Markuu shaygu dhaco, ilkuu wax ku ruga mela wuu dejiyaa. Markuu aad shayga naf baxo oo xayawaanka naf baxo, uu qaniinay oo uu saydhay, wuxuu marinhayaa, wuxuu tutufaya candhuuf jilicsan, buluubaniya jam buu ku marsanhayaa. Candhuuftaa marka jilicsan waxay keenaysaa inaad sibqato. Markuu saa ku qabo suluq baad leedahay. Hadduusan ku marin candhuuftaas iyo waxaa dhareerkaa jilicsan ku marin, kuma laqi karo, halkan aad u istaagaysa. Marka wuxuu ku marinaya koolla jilicsan oo sidii idinku buluubaanta iyo jaam ku marsan jirteen, muxuu ahaa rootiga iyo ku malmalaadda dhihi jirteen Soomaaliya waagii la joogaan filhaya, malmalaaduu ku marsanhaya. Idinku hadda buluubaan iyo jaam garama maysaan, malmalaaduu ku marsan, kadibna waa ku dirahaya. Idan waxaa weeye shayaadiin iyo kooxiis waxay yaqaanaan magacaad wax ku laqdo waa inay sameeyaan, waa inay wax lagu mariyo shaygii, waa in lagu mariyo gandaalkii lo'da loo dhigi jiro oo kale un weeye. Fayaquuluun waxay odhanayaan adabu lqatli, dilki edbintiisi weeye, wa adab asariqati, adabu sariqa, xatooyada edbinteedii weeye, wa adabu tuhmati, kii la tuhmay edbintiisi weeye ama adabkeedii weeye. Maxay hawsha bitaxriifi ismi dulmi ilaa ismi aladab. Hadday dhahaan dulmu sariqa weeye iyo dulmu lqatli iyo muxuu ahaayey luqmatu najaasati ay dhahaan, walxaraami walkufri walshirki ay dhahaan, miyaa socon lahayd? Laba yeela, waa laga cararaya. Waa in magac wanaagsan oon laga didaynin oo aan didmo lahayn, oon nafra lahayn, oon xanan lahayn oo lagu dhiibo markaa kugu sibqanhaya. Kamaa yuxarifuunahu, say u leexiyaan, fii bacdi magacii bay leexinayaan weye. Kamaa yuxarifuunahu, asmaadii bay leexinhayaan, fii bacdi almaqbuudaat, waxyaabaha lasoo qaada qaybo ka mida, ilaa ismi nifaac ay odhanayaan. Xoolaha qaarkood waxay waa ismi nifaaca, canshuurtoo kale iyo xoolahan laga uro dadka xooga looga qaado, mar bay ku magacaabayaan adab tuhma, adab sariqa, adab, marna nifaacay ka cabirayaan. Waa danta guud, adeega guud, nacfiga guuda ummadda, waxtarka ummadda weeye.
Wa fii bacdiha waxay ku magacaabaan bu ilaa ismi siyaaq ay odhanhayaan, siyaaqiya, adab iyo nifaac. Wa fii bacdiha waxay ku magacaabayaan adab almakaayiili walmawaasiin, aalatubeega iyo waxyaabaha la miisaamay aadaabtoodii iyo xuquuqdooda wey. Ayib, hal mar unbay culummadu ogolaadeen in canshuur la qaado, hal mar keliya bay ogolaadeen. Waa marka muslimiin ay baaba'ahayaan, wax lagu tarana aan lahaynin. Muslimiin baa baaba'ahaya, gaajay u dhammaanayaan, abaaraa baabi'iyey, fatahaad iyo roob baa baaba'shay, halgan baa waajibay, gaalaa nagu soo duushay, xoola aan ku dagaalana ma hayno, qolihii xoolaha laan inay bixiyaan ma rabaan, dadkooda wax heli kara markaa in xoog wax looga qaado canshuur ahaan nin walba tabarti ilaa aanu wax ka helayno way bannaan tahay cinda jamaaca min ahli cilm. Altawdiif bayna u yaqaanaan, marna dariibay ka cabiraan. Hadday laakiin dhici karto dowladdu inay dayn qaadan karto, ama iyadoo ay xoola leedahay, ama dad muxsiniin oo Ilaahay dartii wax u bixiya la heli karo, ma bannaana shay ummadda in laga qaado. Shuruud lixa ama shan ah ayaa loo dejiyaa. Maxaa yeele asal muslimiinta in wax la taro fuqarada ah iyo dadka tabaalaysan dhiban waajib bay ahayd, waana fardu kifaayo, ummaddoo dhan bay saaran tahay. In la halgamo oo bilmaali lagu halgama waajib diineed weeye, waa waajib kifaa'i ah. Haddii hawshu wax u quman la waayo, intaanada u qumaysa u taagan haddaan weyno waxaan ku dhaqaaqno, badarkii iyo gellaydii korokortii idinkaa laydinka qaadi. Haddaad diiddaanna xoog baa laydinka qaadi. Haddaad xooggii diiddaanna waa idinkugu dagaalamay, weliba jihaad bay isu bedeli, idinkaa laydinku jihaadi. Alimaam baa ka hadlay Abulxasan Atasuuli kitaabkiisa Ajwibat Alamiir Cabdilqaadir fi ljihaad Aljazairi fi ljihaad. Waa masale yani daruuro iyo masalatu lmasaalix gasho weeye, laakiin bishart waa in meel kale la waayo loo dhaqaaqo. Waddooyinka dhaqaale o dhan waa inay is soo xidhaan, baahidan taaganna meel kaleoo laga kafeeya aan la heli karin, ayaduna ay noqoto shay mu'aqado wakhti yar soconaya. Laakiin waa hadda adduunka maanta jooga batroolkii iyo khayraadka dhulka iyo wax walba iyagu haysta, oo hal habeen nin reer Sacuuda uu ku tuntay $1.5 bilyan hal habeen keliya, 1.5 bilyan buu hal habeen asiga daaqamkiisa la socday oo 150 ahaa bay ku tunteen hal habeen keliya, fii leylatin waaxida fii Baariis. Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi falahum annaar. Idan haddii ariiq kale furan yahay xaaraan wey, lianna alasla waa ataxriim. Daruura keentay, daruurana tuqadaru biqadariha bishardi anlaa takuuna daa'ima wamulzima. Almuhimu kulu dalika, sheekhu wuxuu yihi arrinkaasoo dhanba waxaa weeye ismuhu maqbuudaadka, nifaacada, siyaaqada, adabka, kulu dalika ismuhu cinda Allah waa maxay? Waa dulmun wa cudwaan. Magacuu Ilahay agtiisa ka leeyahay waa dulmi iyo cudwaan. Adugu waxaad doonta ku magacow. Kamaa yacrifu siduu garanaya man shama ruuxii uriyey raa'ixata alkitaabi wasunna, kitaabkii sunnada ninkii wax ka garanaya waxa inuu dulmi yahay, sharci darro yahay, xaq darro yahay waa garanaya. Wa kullu dalika magac bedelidaas oo dhanba ma'khuudun waxaa laga soo dheegtay can Ibliisa, Ibliis baa laga keenay, xaytu sama shajarata almanhiya canha, markuu ku magacaabay geedka layska reebay shajarat alkhuld uu ku magacaabay. Wakadalika maxalu shaahidkii buu sheekhu u degay, wuxuu yihi sidoo kale waxaa lamida oo magac shaydaana tasmiyatu lqabri, qabrigii la caabudahaya in lagu magacaabo mashhadan, meel la xadro la tago, makaanu shahaadati washuhuudi walxuduur. Xuduur bay ka dhigan tahay mashhadka, waa maxdar bay ka dhigan tahay. Asalku maxaa leeyahay? Alwathan wasanam in la dhahay. Qabriga la caabudo waa inuu la yidhahdo alsanamu walwathan almacbuudu min duuni illah, alilah in la yidhahdo ahayd, ilaah weeye. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Waman yactaqiduuna fii dadkay aaminsan yihiin inay wax tarahayaanna waxay ku magacaabeen waliyan. Asna maxaa la dhihi lahaa? Macbuudan in la dhahayahay. Waliyan lama dheheen, waxa la odhanaya almacbuud. Mashhadka waxaa la dhihi lahaa alwathan wasanam. Sheekhu marka wuxuu uhi wakadalika waxaa lamid tasmiyatu alqabri mashhadan waman yactaqiduuna fiihi laa yukhriju, magacaasi ka saari mahayo can ismi asanami waalwathani. Inaga soo maraa dee magacu wuxuu raacaa xaqiiqada iyo tilmaanta meesha taalla. Id hum ayagu mucaamiluuna lahaa, awliyada iyo mashaahidda waxay oola dhaqmaan mucaamalata almushrikiina lilasnaam, sida ay mushrikiintu oola dhaqmi jireen asnaamtooda. Mashaahidda marka la tago iyo qibaabta iyo awliyada qaabkaad oola dhaqantaan muxuu yahay? Dadkiinan caabudo weeye sida ay mushrikiintu oola dhaqmi jireen aalihadooda. Wayatuufuuna bihim, waa ku wareegaan dawaafa alxujaaji, xujaajtu siday ugu wareegaan oo kale bibeyt illaahi alxaraam, beytka Ilahay xurmada badnaa, Kacbada Sida loogu wareego yaa qubuurta loogu wareega. Watawaafuna waa cibaada khaasa oo kacbadu ay leedahay. Qabri ninka ku wareega ama sheekh meel fadhiya ku wareega taqaruban wa cibaadatan kaafir weeye. Ayib, sheekhu wuxuu uhi wayastalimuunahum, way gacan saaraan, way salaamaan. Istilaamahum kastilaameen, siday u gacan saaraan oo kale, liarkaani ilbeyti, beytka tiirarkiisa. Kacbadu waa guri afar gees ah, laba gees lama taabto, laba geesna waa la gacan saaraa haddii markaa la gaadhahayo. Ayib, xajarul aswadka meeshuu ku jiro iyo asagaba iyo geeska ka soo horreeya rukn yamaani loo yaqaan, labadaasaa la gacan saara, inta kale lama taabto, shamaaliyiinka lama taabto. Marka markay qubuurta tagaan waa la barakaysan, waa laga caro qaadan, caro guduudan oo bay laga keeno. Waxaad arkaysaa carruurta halkaa wejiga loo marin, xataa sidii dhibic loo marina istilaab baa loo marin, saas fallaadh baa looga dhigi. Suma xusuusataan? Aminkan waa baaqi. Xataa marka lagaa gubahaya aydinka iyo fallaadha iyo kolbaa isku kaa taagta lagaa gubahaya, halkaasaa lagaaga dhigay istilaab iyo meesheeda kale. Doobashid maa lagugu dhajiyo, bar weyn, bar weyn baaba dhaantee. Yani waxaas o dhan waxaan umaya ay caadaad qolyihii munasiriinta iyo mishinka ay ka tageen inuu yahay dhaqan nasaare ah. Istilaabta maxaa laga doonay? Ruuxii isagoo yar istilaabta lagu dhigo markuu weynaado ma iska bedeli karaa, dab kale ma isku dhejin karaa, hawsha ma khaldi karaa buu wadaadkin leeyahay. Inaad iska daysa ilo quman hawshaas waa tacdiib kale oon waxba qaarkaa bannaynee, finaanadu iyo shaar uu qabo markaa faraha ka qaad, inaga asturo. Wayukhaaibuuna, waxay la hadlaan almeyta, meydkii bay la hadlahayaan bilkalim. Anu dhaqanka halka inu ka soo jeedan umaynaya, xataa dadka Somalia qaybaha kamida geela oo kale waxaad arkaysaa niman ku dhigahaya calaamadii naaziyiintii ku dhufanaya geeli baad arkaysaa, Jarmalka baashiisa ku dhufanaya. Waxaad arkaysaa istilaabta laanqayrta ku dhigahaya. Yani baashu meesha ka soo jeedo waa in la iska ogaado. Ya sumaddu xoolaha wejiguna ha looga leexiyo, ma bannaano afduubka iyo howlahaaso dhan ma bannaano wejiga, meelahaas bowdaha iyo miskaha iyo dhabarka iyo meelahaasun mooye.
Wejiga inta madaxa oo dhan baa laga wadaa. Halka daanka iyo dhinaca laga leeyahay, laakiin meelaha jeegada oo kale dadka qaar baa geeska dhigta.
Ra'siga ha laga leexiyo.
Madaxa oo dhan weyn.
Ra'siga ha laga leexiyo. Ha wayukhaaibuuna, waxay la hadlayaan almeyta, meydka, bilkalimaati alkufriya min qowlihim, weedho gaalnimo ah bay meydka kula hadlahayaan. Maxay odhanhayaan? Min qowlihim, mila qowlihim wey, cala Allaahi wa calayka, Ilaahay adigaa idin tala saartay. Hadda goorna waa idinka sheekay islaantii adhigu ka xira dhaafay ee tiri Sheekh Cabdi oo adhiga u xirsi xidh bay tiri isagoo tukanhaya. Markaasuu Ilaahay baa soo dhoweyne, maqribka aan tukada bal ii kaadi. Sheekh Cabdi Ilaahay uga hadlaynin bay tiri, adhiga u xirsi xidh wuu xiro dhaafay, adhigu Allah ugu hadlaynin. Wayahtifuuna biasmaa'ihim, awliyada magacooda ugu yeedhahayaan cinda ashadaa'idi. Wayahtifuuna waxay ku dhawaaqi wey biasmaa'i alawliyaai waalmaqbuuriin cinda ashadaa'id, markay dhibaato jirtay, wanaxwiha, markaysan jirinba. Waxaan xusuustaa oday markuu safar aadahayo Jaylaani buu ku bixi jiray. Habeenkuu soo galay safarkaa ka yimaado Jilaani waa kawaaka buu ku soo geli jiray xaafadda. Habeenka waxaa la ogaan inuu wadaadkii Sheekh Hebelaa joogo. Waa dhow wuu noolaa wadaadkaas, wiiluu dhalay baanu isku ardo ahayn oo isku xer ahayn. Idan waxaa weeye wuxuu ku istaagoo ku wardiyey meeshii bismillaahi lagu bixi jiray iyo allahuma anta saaxibu fi safari waalkhaliifatu fi lmaali walahli walwaladi, hawlihii adkaaru safar waa maxay? Jilaani weeye. Aayibuuna taa'ibuuna xaamidu rabbina saajiduun. Markan waxaa lagu iman hayaa Jilaani hee waa kawaaka. Waxaa lagu kala tagay hawshaani waa hawl baal tagtay oo fogaatay weeye. Nas'al Allah salaama. Sheekh wuxuu uhi wakullu qawmin lahum, qowm kastoo mushrikiina waxaa u ahaaday rajulun yunaaduunahu ay u dhawaaqaan. Qoys walba iyo beled walba oday ay cuskadaan bay leeyihiin u yeedhaan. Fa ahlu lciraaqi waalhind, reer Ciraaq iyo reer Hindi, yadcuuna waxay baryaan, Soomaali ku daraada iyo reer Afrika, Afrikadoo dhanba, yadcuuna Afrikada Bari baan ujeeda cafwan, yadcuuna Cabdilqaadir Aljiili bay baryaan. Adar oo kale waxaa ku yaalla meel la yihahda maqaamkii Sheekh Abdaal, meel hul ahood moodi hadda meesha laga weysato kaleoo hul ah yuu leeyahay. Waxaa la geenayaa caqaaro jaad ah, jaad Dhowr kiilo jadaad soo qaadaysaa, baalkii awaday ka yimid baad keenaysaa, ama muxuu ahay dhangagay xagga ka yimid oo waaweyn baad soo gadi, waad dhigaysaa. Sheekhi baa guddoomaya. Dantaad leedahan waad sheeganaysaa, muraadkaasaan leeyahay, mid gabadhoon shukaansanaya baan kari waayey, inaad meel dhigtaa laga rabaa sheekh, qaadkaadina waa ka. Meesha jawaano dhan baa la geeyaa, wax cuna ma taqaanid. Nimankuna xariifyada waaweyne fadhiyan baa sida balka u daaqaan u malay. Halkaas waa maqaam dhan weeye. Wuxuu leeyahay xus, wuxuu leeyahay layskugu tago oo maalinka ayada wax walba uu bannaan yahay, wax walba uu bannaan yahay. Islaanta xataa weligeed aan zinaysanin maalinkaa sheekha maqaamkiisinaysa deer bay u tahay. Waa hawlihii laga samayn jiray markoo kale, hawl u dhow baa laga sameeyaa adari Harar. Nafsa shay, Sheekh Abdal baa jira, mid la Sheekh Abaadir baa jiro oo loo isticmaalaba qaybaha un idabdarrada iyo fisqiga zinada iyo ayib. Kor marka la aado oo Baali la aadayo iimaya xagga la aadana Sheekh Xuseen Baaliyaa la cuskadaa. Xagga markaad aado Somaliland aadana Sheekh waxaa la cuskadaa, Sheekh muxuu ahaayey, Sheekh Barkhadlaa la cuskadaa oo isagaba lagu caabudaa. Koonfur markaad timaado ayadoo way buuxdaa, koonfur baa u daran, meel walbaba laati hubul baa fadhiya.
Daarood badan sii
Niman meeshun ayagoo aan qaraabanahay waxba ka dareeno, odayga daaroda bay dhaheen alcaarif billaah, maqaamu alcaarifi billaahi Sheekh Cabdiraxmaan ibni Ismaaciil Ataaroodi kawa tagtaba hawshii. Maqaamkiisa hadda geela lagu qalaa oo xoolaha loo diiqa, waa la baryaa, waa la barakaystaa meel walba. Gedo Sheekh Cabdullaahi muxuu ahaayey Warsamaa ka jira, Sheekh Warsame iyo Sheekh Cabdullahi Sayid Warsame iyo Sheekh Cabdullahi Dheere iyo niman baa fadhiya. Jilib Sheekh Nuur Xuseen baa kuu fadhiya. Kismaayoyaa fadhiyey muxuu ahaayey Xaaji Makaayil baa. Adugu meel walba mid baa fadhiya. Gabagabadu iska kooban tahay. Sheekhu wuxuu uhi wakulu qowmin lahum rajulu yunaaduuna faahlu lciraaqi walhindi yadcuuna Sheekh Cabdilqaadir Aljiili wa ahlu tahaa'imi ree Tihaamo. Waxba idin yeeli mahaya, iska daaye, iska daaye. Wa ahlu tahaa'imi yani Tihaamada Xijaaz iyo dhulkan uu ka hadlayaa iyo Jasiirada Carab dooxdeeda. Lahum waxaa u ahaaday fii kulli beledin beled walba meytun ruux dhintay oo yahtifuuna ay ku dhawaaqaan bismihi magaciisa. Yaquuluun waxay odhan yaa Zaylaci, Axmed ibn Cumar Azaylaci. Ayib, waa nin reer Caqiili oo reer Haashimi ah. Qolyahan Daaroodka dadka sheega inay ka farcameen buu ka tirsanaaba, waa Caqiili Haashimi ah, waa reer Yamaneed, rag mutarajun yamaniyiin weeye. Yaa Zaylaci, yabna Alcujayl bay odhan hayaan. Wa ahlu Makata reer Makana iyo wa ahlu Taa'if reer Taa'ifna yabna Cabaas bay ku Cabdullahi bn Cabaas bay. Wa ahlu Misra reer Masar yaa Rifaaci, odaygaasa isna baryaan. Yaa Badawi. Sheekh Ibnu Taymiya markii u horreysay ee lagu xidhay Masar, Qaahira lagu xidhay, Iskandariya lagu xidhay cafwan, muxuu eeday? Asayida Nafiisuu ka hadlay hawsheedii, Nafiisa bint Alxasan ibni Zayd ibn Alxasan ibn Cali bn Abi Taalib, shaykhatu Shaafici, waa muxuu ahaay casriyatuhu yuu isku taabtay. Reer Masar marka way barakaystaan, way baryaan, way caabudaan Nafiisu. Ibnu Taymiya may hawlaha marahayaan. Muxuu ihi waa sheekad qiimo badan, laakiin in la caabudo ma banaana, in la baryana ma banaana, waa shirki. Xabsiga gal baa lay aduguna markaa dayn weyda soo maaha. Maxaa kuu geeyey awliyadii iyo ilaahadii reer Masar? Xadhigii u horrey halkaasu ka bilowday Masar, xadhigii u horreeyey ghuluwu lmisriyiina fi sayidati Nafiisa ka bilaabatay. Akhri taariikhda sheekha. Yani haddaad ku taabato Cujayl iyo Ibn Cabaas hawlahooda tira waa saxaabadan dhimatay iyo culummadan faraha ka qaada, u duceeya Ilahay inuu naxariisto oo Ilahay khayr siiyo oo barakeeyo, camalkoodii wanaagsanana ku dayda, cilmigooda ku dhaqma, laakiin baryo iyo kacabsi iyo tuugma Allah iskale, qaadirka raxmaanka ah. Inta haddaad tidhahdo waxaa weeyaan ahay tuugtii awliyada diidanayd baa tiin baa lagu dhihi un. War awliya ma diidanina, idabdarradaan diidannahay. Waaba annagoo tabliiqa yaan dhul dhan isu marray, masaajid baa intaan ka istaagnay oo bayaan bacda duhr iyo bayaan bacda almaqrib iyo hawlihii isku qoofalay. Yaa oday musiibaa istaagay markii maqribka la gaadhay. Markaasuu yihi horta nimanyow diintan cusubeed waddaan dooni mayna buuri. Aniga koox kale waxaan ku hadalla garan weynay. Nin Cabdiqarax la odhan jiray oo hadda Jarar ka soo jeeday, hadda meel ku dambeeya garama mahaye, yaa intuu istaagay buu diintan haddaysan cusbayn haddaa magasbayar baa buuri. Diintu haddaysan cusbayn haddaa magasbayar baa. Odaygu wuxuu kadu garan waaya diinta inay cusub tahay iyo inay dhacday, labada mid uu sheeg buuri adugu oo fuundo iyo la daadinhayo. Ninba moogtay, ninba hadalkeena og. Almuhim Annagu marka awliyada ma diidani, edabdaradaan diidannahay. Warku waa iska intaas. Yaa Rifaaciyu, yaa Badawiyu, wasaadatu albakriyatu, saydihii reer Bakar. Yani intaasoo sayidoo reer Bakar baa la isku kicinhayaa. Waa un awliye la baryo, waxba u bixi mayno. Wadaadka shaarixa wuu tarxiifinhayaa, waxba kaagaama xidhno, waxba bunbunin bayba noqonaysaaye. Waa un maqbuurin iyo niman la lugooyey oo xaqaysan layn la siiyey, ayaguna aan raalli ka ahay. Wa ahluljibaali, qolyaha reeqowga ana waxay baryaan yaa Abaa Tayrin, aabbihii shimbirahay baryaan, waa wadaad kunyadii asaguna dhintay, yaa Abaa Tayr. Wa ahlulyamani, reer Yamanna yabna Calwaan bay dhahaanoo cuskadaan. Meeqa macbuud bay sheegeen? Sheekh wuxuu uhi fii kulli qaryatin, tuulo walba, markanu beled buu ahaayo, tuulo walba amwaatun baa ka jira kuwa dhintay, yahtifuuna ay ku dhawaaqaan bihim ay biasmaa'ihim, wayunaaduunahum ay u yeedhaan, wayarjuunahum ay rajeeyaan ayaga lijalbi alkhayri, khayr soo jiididda, khayr marka khayr la soo jiidahayo, dheef iyo nacfi la doonayo loo yeedho, iyo wa dafci darri. Yaa khaa'ifiina min atatar luuduu biqabri Abi Cumar yunjiikum min addarar. Beydkii markii Sheekh Ibn Taymiya wuxuu yidhi, Tataarku markay soo weerareen Shaam iyo dhulkii yimaadeen, suufiyadii joogta waxay la kaceen buu ihi yaa khaa'ifiina min atatar, ay min atataari, luuduu biqabri Abi Cumar. Abi Cumar wadaad la tuugo asaguna sida Abaadayr iyo howlaha kale lamida wey. Luuduu biqabri Abi Cumar yunjiikum min adarari. Sheekh wuxuu yidhi marka dagaalka anu kama qayb gelin buuri, midkaa ma raacin. Maxaa jira? Haddee waa laba mushrikiin buuri, maxaa la kala faa'iidi? Ninka Ilaahay u shariig yeelaya, Ilaahay khayrkii baryaya, Aba Camar cuskanhaya, iyo mushrikan tatariga ee soo duulay ee Tataarka iyo Huulaaku iyo Jinkiskhaan kuwiciisa ah, maxay isdoorshaan? Ayib, anigu hadde kama maqalay, Sheekh Xasan Daahir baa layga sheegay in waagii 77-kii lala dagaalamayay Etoobiya, ciidankuu watay iyo wuxuu yihi salaadaha tukada nimayo, ilaan salaad ogaa waxba kama jirin, ciidanku shuuciya iska ahayeen, Mooskay ku diin ahayeen badankood. Marka wuxuu yihi tukada oo shanta waqti ha ka tegina, dagaal baad ku jirtaan, waddan islaam baad xoraynaysaan, shuhada noqda oo ha la tukado. Haddii aad tukan weydaan laba doorshaan baatin, waxba isma doorisaan. Balkan doorshaanka loo yaqaano muxuu ahaye, saxarada intuu malaakuuso kubadda ka dhexe ka dhiga kaxeeya, soo ma taqaanaa? Magaca weyn, magaca khatartaa yar diidanahaya. Almuhim, nimankaas marba isku qabsadeen kubadda ayada, inaad aragtayba mooyee, dagaal caalami ah ka dhacay mararka qaarkood. Labadooda marka midka u xariifsan, u darawalsan, u xoog badan baa la tegay kubadda. Marka wuxuu yidhi haddaad tukan weydaan idinkii xabashidu maxaa tihiin? Laba doorshaan oo marka un saxaara isku haysta iyo dega isku haysta. Yani aniga Sheekh Xasan Daahir baa la ii sheegay, kolley ma aqan muxuu ku yidhi. Hahay, khayr wey, sidaas waa gar wey. Wasiir gaashaankeed asagaa muxuu hayaa? Faaqidu shay laa yuctiih. Nimaan hawsha loogu talagelin muxuu garan baa dee. Ninkaad kala hadlay xaqa u sheegi waa inuu wixii fahmaayo oo wixii u diyaarsan yahay oo loo soo diyaariyey. Ayib, wa fii kulli qaryatin amwaatun baa jooga yahtifuun. Cafwan, maxaan gaadh intan beydkan aan akhrinhaya, acaadu baan akhrin, meel la istaaga cagla weeye. Cajalkii miyaa dhammaaday? Wa fii kulli qaryatin baan taagnaadaa. Hada billahi towfiiq.